Ka leedahay. Soo dhawaa, mudan agaasimo guud.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay dood furan oo wasaaradda warfaafintu qabato, maantana ku saabsan, caawana ku saabsan doorka bulshada iyo hay'adaha amniga ee yareynta ama baabi'inta fikirka xagjirka ah. Sida aan la soconno, dalkeenna wuxuu ku jiraa marxalad uu si weyn ula dagaalamayo in dalka laga xoreeyo khawaarijta meelaha ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya gulufka ciidan ee lagaga saaraya dalka khawaarijta wejigiisa koowaad oo iminka gebagaba ah, kana socda Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidaa la socotaan, guulaha laga gaadhay waa la socotaan, meelaha laga xoreeyey ee ay ku sugnaayeen muddada dheer ee dadka ku dhibayeen, ama baad ha ka qaadaan ama haka dad ha ku laayaan ama hantidooda ha xalaystaan, dhibaatooyinka noocyada badan ee kala duwan, ama waxaan diin ahayn diin ha ku sheegaan ama axaadiis ha bedelaan. Dhibaatada khawaarijta meel kastoo Soomaali ay joogto, dabadiyo gudo, shacab iyo dowlad, waa ka dhereegsanahay. Marka iminka waxay marayaan heerkoodii ugu dambeeyey gebagabada ahaa. Madaxweynahana gulufka ciidan hogaaminaya. Gulufka ciidan waxa raaca la dagaalanka fikirkooda ee dhinaca ideolojiyadda, hadday ahaato culimada oo dhinaca diinta ku cabirta, hadday ahaato aqoon-yahanka oo dhanka fikirka ku cabira, iyo hadday ahaato dhallinyarada iyo haweenka oo dhinacooda ku cabira. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa iyo labadiisa goleba, gudo iyo dibad, waxaa loogu jiraa dhammaystirka khawaarijta dalka in laga saaro iyo fikirkooda. Marka doodan furan ee caawa ay martida noogu yihiin shan mas'uul oo aan u mahad celinayno oo halkan fadhiya, dibna aan magacyadooda ka sheegi doono, waxay ku saabsan tahay balqaabkii hay'adaha amniga iyo bulshada rayidka ahi ay isaga kaashan lahaayeen sidii fikirkooda loo yarayn lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa iyo sidii ideolojiyad ahaan loo suulin lahaa. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo doorkeeda wacyigelineed iyo warfaafineed gudanaysa ayaa doodan soo qabanqaabisay, khaasatan waaxda la dagaalanka fikirka xagjirka ah ayaa door weyn ka ciyaartay. Wasaaradda inteeda kalena way caawisay. Waa u mahad celinaynaa waaxda iyo ciddii caawisayba. Banalkan caawa waxaa ka qayb geli doona shanta mas'uul ee kale ah: afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Cali Sidiiq Doodishe, agaasimaha horumarinta qoyska iyo carruurta Faadumo Maxamed Cali Caadle, agaasime ku-xigeenka xarunta Tubsan Ibraahim Aadan Ibraahim, madaxa waaxda wacyigelinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Axmed Cabdiqaadir Xaamud, iyo qoraa siyaasi abwaan sare Maxamed Deeq Cabdi Madar oo loo yaqaano Haldhaa. Soo dhowaada, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina doodda iyo sida aad wakhtiga ugu timaadeen. Waana ka cudur daaranaynaa wakhtiga iyo dibdhaca ku yimi barnaamijka furitaankiisa. Dooduna waa inoo furantay, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Oo barnaamijka si rasmiya noogu furay. Waxaan codsanaynaa in martida doodda ay soo dhowaadaan oo ay halkan yimaadaan si aan u gudagalno, hadduu Alla idmo, doodda oo aan laba qaybood oo noqon doontaa doodda, hadduu Alla idmo, intuu waktiga aan ku guda jirno. Qaybta koobaad, martida hadda uu agaasimaha guud idiin sheegay ayaan maaragtay su'aalo iyo aragtiyo ku saabsan mawduuca barnaamijka ciwaanka noogu ah ee doorka bulshada iyo hay'adaha amniga ee yaraynta fakarka xagjirka ah ayaan doodo ku saabsan geli doonaa. Kadibna waxaan fursad siin doonaa ka qaybgalayaasha inay ra'yigooda iyo su'aalo wixii ay qabaan ay ama martida weydiiyaan ama ra'yi wixii ay qabaan ay madasha ka soo jeediyaan. Soo dhowaada. Marka martida waxaan codsanaynaa inaad soo dhowaataan si waktiga aan u beeqaamino, hadduu Alla idmo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inta taagan inay fadhiistaan, barnaamijka inaan deganaan ku dhegaysano, hadduu Alla idmo. Wixii aragti ah oo a qabtaanna fursada ayaan idin sii doonaa. Dad badan oo jecel inay maaragtay su'aalo iyo aragtiyo qabo oo hore iila wadaagayna waxaan rajaynayaa inay fursadaha ka faa'iidaysan doonaan oo waktigeeda aan siin doono wixii aragti ah iyo su'aal oo ay qabaan oo ay madasha kusoo bandhigi doonaan, hadduu Alla idmo. Mar kale soo dhowaada. Doodaan gudageli doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan idin baro martida barnaamijka. Waxaa ugu horeeya afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali Doodishe, martiyuu barnaamijka ku yahay. Sidoo kale waxaa isaguna nala jooga agaasima ku-xigeenka Tubsan, Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara. Waxaa kaloo marti noo ah agaasimaha, aan idhaahday madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Sheekh Axmed Cabdulqaadir. Sidoo kale abwaan, qoraa, suxufi, siyaasi Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa, iyo sidoo kale waa agaasimaha waaxda ama agaasimaha horumarinta qoyska iyo caruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Soo dhowaada. Marka hore waa idinkaga mahad celinaynaa runtii sidaad usoo aqbasheen una soo ajiibteen inaad maaragtay doodan nagala soo qayb gashaan. Waxaan rabaa marka hore inta aan furfurashada dooda iyo mawduuca toos u gudagelin inaan soo dhoweeyo horta martida, gaar ahaan inaan marka hore soo dhoweeyo afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane Sidiiq Aadan Cali Doodishe. Su'aasha ugu horeysa oo aan ciwaanka uga dhignay ayaan ku bilaabi doonaa oo ah doorka hay'adaha amniga ee ay kaga aadan yaraynta fakarka xagjirka ah. Doorkaas waa door noocee ah? Inaad marka hore noo sharaxdo. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Martida iyo mas-uuliyiinta kaleoo halka ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waan ka mahad celinaynaa casuumaddan iyo maxay ahaydey in laku sharfo oon maanta hortiina nimaano caawa oon hortiina kelmadihii ku habboonaan ka niraahno. Su-aashaa la weydiiyey, doorka hay'adaha ammaanka iyo bulshada ay ku leeyihiin yaraynta xagjirka, fikirka xagjirka ah, weliba fikirka xagjirnimada hubaysan iyo kuwan aan hubaysnayn oo xagjirku ay ku bulaalaan in la yareeyaa, hay'adaha ammaanka iyo dadka shacabka ama bulshadu waxay ku leeyihiin door aada u ballaaran. Gaar ahaan fikirkan xagjirka ahi wuxuu ku bilowdaa in dadka waxyaabaha marka daraasadaha lagu sameeyo laga qoro waxaa ka mid ah inuu ku bilowdo pushing factors, oo dadka bulshada ah ee dhalinyarada ah iyo dadka aan garaadkoodii korsanayn ay inta badan khawaarijtu iyo dadka maxay ahaydey xagjirka ee isticmaalaha ay dadka u isticmaalaan. Marka pushing factorkaas waa wax dadka ku riixa in ay fakarkaas qaataan oo ay raacaan sabab kasta ku yimaadeene, oo dadka ku qasba in fakarkaas ay raacaan ayaa pushing factor ah. Waxaa kaleetoo jira pulling factor oo dadka soo jiita oo khawaarijta geliya oo maxay ahayd fakarkaas xagjirnimada ah dadka ku dhiirigeliya oo geliya. Marka labadaasba la yaraynayo ama lala dagaalamayo, door cad ayay bulshadu ku leedahay. Hay'adaha ammaanka ama ciidamada ammaankuna saasoo kaleeto door cad ay ku leeyihiin, maxaa yeelay dadka u nugul fakarkaas xagjirka ah iyo xagjirnimada hubaysana waa dadka dhalinyarada ah ayaa ugu badan tirakoobka dadka la hayo oo la ilduufsado oo maxay ahayd khawaarijtu ay fakarkaas xagjirka ah ku jiido. Marka Hay-adaha ammaankuna dadkay ka dhex yimaadaan oo ay ka dhex shaqeeyaan, ciidamadu ay ka soo baxeen oo ay qayb ka yihiin. Kadibna sida maantay aan u shaqaynaynaba hay-adaha ammaanku dadkay u shaqaynayaan. Markii dee shaqada laga baxo oo shaqada ama laga taayirgaroobo ama laga dhamaadana, haddana dadka shacabkaha dib loogu laabanaya. Marka ma jiraan meel hay-adaha ammaanka dadka shacabkaha ay ku kala maqan yihiin ama ay ku kala baxsan yihiin, ma jirto. Doorka lagu yaraynayo markaan usoo laabto, waxaa ka qoran istaraatiijiyado ama qorshayaal ayaa ka qoran lagula dagaalamayo ama lagu yaraynayo oo preventive measures ah ayaa ka jira, oo dadka in maxay ahayde loo ogolaado fursooyin, fursadaha shaqo abuurka ah, in dadka wacyigooda la dhiso, in manaahijta xitaa waxbarashada systemkooda laga ilaaliyo dadka oo afkaarahaas xagjirka aysan dadka ugu soo dusin, in maxay ahayde dhalinyarada kuwooda caaboon ee waxbartay fursado shaqo dalka laga siiyo. Dee hay-adaha ammaankana il gaara ayaan ku haynaa kobaca iyo demografiga dadka sida ay u socdaan, bulshada kororkeeda dadka. Jumlada waxaa jira caan baxay oo ah in dalka dhalinyaro ay u badan. Ummadda Soomaalida waxaa la yidhahdaa 70% waa wax ka yar 30 sano. Taas micnaheedu waxaa waaye haddii aan si wanaagsan loo manage garaynin dadka, culays iyo dhibaatay ku noqonayaan iyo ama darro iyo khawaarij iyo argagixiso wixii la halmaala. Haddii si wanaagsan siyaasadahooda iyo baahidooda iyo kobacooda loo manage gareeyo oo loo saro loogu qaadana, waxay qayb ka noqonayaan dhanka maxaa la yidhaha positive-ka ah oo dhismaha dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha iyo dhismahaas oo dhan dadku qayb ka noqonayaan. Marka korarka dadka xitaa saameyn ayay ku leedahay demografigu in bulshadu aysan u nuglaanin oo si fudud aan afkaartii noocaas ahayd dadka la dhex gelin oo dhalinyarada aan lagu dhibaataynin. Maantay dalkeenna dhalinyarada ugu badan ee gobollada iyo degmooyinka dalka dhibaatada ku qaba waa kuwa noocawda dowladnimadu aysan soo gaarin, waa kuwa deegaamadu ay noloshooda iska liidato ayaa inta badan khawaarijtu ay dhibaato ku haysaa, iyadoo dadkii ganacsigii dhibaato ku haysa, oo waxbarashadii dhibaato ku haysa, oo jiritaankii dhibaato ku haysa, oo wada noolaashihii dhibaato ku haysa ayay haddana dhibta ugu badan dhalinyaradu kusii qabtaa. Maxaa yeelay ma jiraan fursado waxbarasho dhalinyaradu ka shaqaysato, ma jiraan fursado kaleeto oo horumaro ah oo dadku ay noloshooda ugu maarayn karaan. Marka hay-adaha ammaanku door aad u ballaaran ayay ku leeyihiin oo la socodka ah oo korjoogtayn ah oo nidaamkii cadaalad marinta ah koodii lagu soo qabto iyo kii isu soo dhiibaba, kadibna in bulshadii lala mideeyo oo dib ugu laabtaan. Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa isla su-aashan inaan siiyo agaasimo ku-xigeenka xarunta Tubsan, Ibraahim Aadan Nadaara. Ibraahim, soo dhowow. Doorka bulshada iyo hay-adaha amnigu yaraynta fakarka xagjirka ah waa door noocee ah?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan rabaa inaan fasiraad yar horta ka bixiyo ereygan xag jir. Soomaalidu inta badan aada uma fahansanaa. Dadka qaarkood ba waxay yidhaahdaan xag jir, lafdiga xag waa af Soomaali, kii carabiga ahaa ee alxaqu ahaa bay dadku qaarkood ay ku qaldaan, weli gaar ahaan afkaartan ama si ula xamaasadaysan ama si u taageersan. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay xag jir bimacnaa yacni qof xaqii la jira oo xaqii saxda ahaa haysto yaa laga wadaa. Taa naftirkeedii waa qeyb ka mid a marin habaabinta. Ereyga af Soomaali ahaan xag waa jiho, xaggaasaan kaa jira, xaggaasuu aaday, xaggaasuu ka yimid. Af carabiga markii laga hadlo waa daraf. Culimmaduna waxay yidhaahdaan xaqa wuxuu u dhexeeyaa bayna atarafayn, ifraad iyo tafriid. Inuu qofka xadkii kala tallaabo oo meeshii loogu talagalay uu la tallaabo, ama meeshii loogu talagalay in lagu ekaado uu ka hoos dhaco. Diinta iyo xaquna labadaa meel bay u dhexaysaa. Sidaa darteed markii lagu leeyahy marka xag jir waa qof wasadkii loogu talagalay la tallaabay, ama xagga hoose ula tallaabay ama xagga kore ula tallaabay. Abwaankiina kolley wuu fadhiyaa. Ereygu marka xaq markii la leeyahay waa jihe e maaha kii xaq ahee carabiga ah. Waa ereyga inaan saxo aan rabay oo bulshadu ay dadka afkaartan la xamaasadaysan ay ku mashquuliyaan oo yidhaahdaan xag jir bimacnaa qof diinta ku dhegan waa. Xag jir haddii lagu yidhaahdo waa qof daraf aaday oo diintii dhinac uga leexday. Ilaahina qur-aanku wuxuu ku leeyahy wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Marka wasatiyadu iyo ictidaalku waa tan diinta ay la timid. Diinta marka labadaa daraf ayay u dhexaysaa, bayna altafriiti waalifraad. Haddii uu rabshado ku darsado oo dadkii uu cabsi geliyo, Ama uu dil iyo dhimasho iyo qarax iyo dhibaato kale uu keensadana, irhaab iyo argagixisuu noqonaya. Tarwiica iyo argagixintuna lama ogola, oo qofka inuu qof walaalkiisa uu argagixiyo, uu ka cabsigeliyo, ama hub intuu u qaato uu ku taago, xataa uu ku fiiqo, lama ogola, oo diinteenu way diiday. Marka waa tan ay ku qoran tahay xag jirka rabshadaha wata. Marka haddii gacanka hadal uu noqdo ama uu abuuri karabana, xadkaas kale ayuu u tallaabaya. Haddaan su-aasha marka usoo gudbo, yaraynta fikradahan xag jirka ah, kaalinta ay ku leeyihiin bulshada, asbaabta keeni karta faafidda fikradahan in bulshadu ay ka fogaato. Xag jirku marku waa noocyo badan yihi, inkastoo hadda anagu aan mid la tacaalayno, adduun weynaha kaleetana kuwayow noocyo kaleeta ay la tacaalaan. Qaar ba cunsuriyad iyo ku salaysan midabka, qaar ba caqiide iyo mabda' ku salaysan, qaar ba dhul iyo qowmiyad iyo wax sidaasa ku salaysan. Marka annagu waxaan la tacaalaynaa midka ku yimid afkaarta diimeed. Waxaad marka arkaysaa qur-aanka iyo sunnaha nabiga sala allahu alay slam markaad fiiriso wax badan in guluwiga la isaga digo: laa tagluu fii diinikum, iyaakum alguluwa, iyaakum altanatuca. Marka xataa haddii qofka cibaadadu uu ka dhigo xadkii loogu talagalay uu dhaafiyo, ama waktiyo la diiday in la cibaadaysto uu cibaado la yimaado, xagjirnimadii qayb ka mid a ayuu la imaanaya. Marka nabiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa aad bay ula diriiri jireen inuu qofka xadka kala tallaabo. Bulshadu marka waxyaalaha midka hadda aan la tacaamulayno oon la noolnahay, daweyntiisii ka hortagiisa aan ku guda jirno, oo xoog iyo xeelo dowladdu waxay leedahay isugu geynayso ka hortagistiisa, waxyaalaha bulshadu inay qayb kaga noqoto laga rabo waxaa ka mid ah horta in la iska fiirsho qofka diinta laga qaadanayo. Marka ugu horeysa xamaasad baa iska badan oo qofku wax walbuu sheegaa. Khawaarijtii horena waxay ka ambaqaadayaan laa xukma ila lilah, kuwa maanta joogana waxay ka ambaqaadayaan in alxukmu ila lilah. Qaar baad arkaysaa dastuur haddii la yidhaahdo iyo xasaasiyad kale ka qaba. Abu Daawuud baa laga sheegi jiray: laa tunkiru xataa taclamuu, wax un ha diidin ilaa aad ogaato. Bal horta akhriya, fiiri, goorma diideysaa? Markaad ogaato, aqoon iyo cilmi u yeelato, yaad fahmi kartaa. Marka sidoo kaleeto waxaa kaloo looga hortagi karo ay bulshadu qayb kaga noqon kartaa waxyaalaha cunsuriyadda ku salaysan, qabyaaladda iyo waxaa la midka ah, inaan ka fogaano, oo hadda beryahan aad moodo inay aada noogu xidiidaysatay, leanna asbaabaha keena inay dadka ugu biiraan waxaa ka mid ah qof u ciilan ama ciil u qaba in reerkiisu laga tiro badan yahay, ama cadaalad darro tirsanaya, ama bulshada dhexdeeda lagu faquuqay. Dad badanoo inkastoo yar yihiin oo haddii xagga ay tagaanna ay boorka iyo ujeeddada lagu socdo ay wax kale ay tahay, laakiin haddana wixii ku riixay asbaabaha ka mid ah ayay noqon kartaa. Marka in bulshada iswalaalato, wax soomaalinimada, islaamnimadii markii laga yimaado, wax soomaalinimo ka sokeeyo oo isku xigsadaan la waayo, oo dadku qofba inta nafciga uu wax kuu tari karo ama wax idinkala dhexeeyo, ama nafci wadaag aad tihiin, ama deris wadaag aad tihiin, ama waxbarasho wadaag aad tihiin, aqoon wadaag, sidaa ku wada socotaan. Qiyamka iyo akhlaaqda iyo mabaadi'da wax la isku xiriirinaya ay noqoto, aysan ahayn abtirka iyo qabiilka iyo waxaas aysan noqonin. Waxyaalaha marka bulshadu ay uga qayb qaadan karto ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto dhalinyarada iyo carruurta, waalidiinta inay ka warqabaan carruurtooda, aynan magaalada kusii daynin, aynan waxbarashada kusii daynin, oo iyay la saaxiib yihiin, xaggay u badan yihiin, xaggay ku cibaadaystaan, duruus maxay qaataan oo diini iyo maadi maxay ku taxan yihiin, afkaartoodii la sheekaystaan. Soomaalidu xagga qoyska dhexgelkiisii iyo cabashada qoyska iyo dhegaysigiisa aada ugu yaryahay. Badi ragga waxay ku badan yihiin inay kafargareeyaan qoyskan baahiyihiisii iyo dibadda inay ka soo shaqeeyaan, laakiin inuu aabbaha uu reerka dhex fadhiisto oo carruurta iyo itijaahooda iyo afkaartooda uu dhegaysto way ku yar tahay. Maalinka dambe waxaad maqlaysaa un oday ka cabanayoo leh laba wiiloo dhalinyaroon dhalay, mid baa argagixisadiis ka aaday oo meel ku dambe aan laahay. Marka waa badan yihiin dhanka hay-adaha amnigana. Waxaaba ka hadlay afhayeenka, intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaan rabaa markaan inaan gudo galno annagoo waktiga beeqaaminayn. Waxaan isku dayi doonaa inaan su-aalaha soo kokoobno si aan ugu yaraan macnaha guud dadku ay u fahmaan, wixii su-aalo iyo aragti ay qabaanna aan u guda galno. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo qoraa, abwaan, saxafi, siyaasi Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa. Maxamed Deeq, soo dhawow. Isla su-aasha ku saabsan doorka bulshada iyo hay-adaha amnigu ay ka qaadan karaan yaraynta fakarkan xagjirka ah oo ummadda dhibaato badan ku haya. Soo dhawow.
Bismillah. Waa mahadsan tahay. Anigu waxaa ila quman oon u arkaa inay muhiim tahay marka ugu horeysa, saaxiibkay Ibraahimna dhinac buu ka taabtay, in cadaalad la helo. Cadaalad, ciidanku laftirkiisa ay shacabka cadaalad iyo nugeyl ay kula dhaqmaan, hay-adaha dowladda marka shaqo loo doonanayo, jaamacadaha, waa in cadaalad la helaa. Waa inaan fursad la siinin xumaanta, waa inaanu qofku ciiloon, oo hadduu qofku ciil qabo oo cadaalad darro ay uu dareemo, meel buu iska aadaya. Waa tii ninkii gebyay lahaa, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Iyagu dadka been bay u sheegaan, diin aan jirin bay sheegaan, cadaalad inay hayaan bay sheegaan, waxna kama jiraan. Marka waa in iyada tooda la beeniyo, oon afka keliya lagu beenine ficil lagu beeniyo. Waa in wiilka, gabadha dhallinyarada ah, hay-adaha dowladda markay la kulmaan, booliiska la kulmaan, ciidanka ay la kulmaan, maamulayaasha ay la kulmaan, waa inay cadaalad helaan. Horta halkaasay ka bilaabmaysaa. Qodobka labaad, hadda waa lala dagaalayaa oo dagaal baa socda, madaxweynuhu uu horkacayo iyo kuwo badan oo ciidanka ka mid ah. Laakiin dagaalka xabadda waxaa ka xoog badan dagaalka fikirka ah. Fikirka sidiisaba haddii aad qofka disho wuu dhintay, haddaadan fikirka dilin. Marka in fikirka la beegsado waa muhiim. Meelaha laga beegsanayo fikirka waxaa ka mid ah afka Soomaaliga in la xoojiyo. Hadda idaacad baan fadhinaa, dad baan la hadlaynaa, dad badan baa daawan doona oo dhegaysan doona. Laga yaabo inaad Ingiliishka aanay aqoonin, Carabigana aanay aqoonin, af kalena aanay aqoonin. Afka lagu hadlayo, weliba ereyada muhiimka ee la adeegsanayo, waa inuu Soomaali noqdo si dadka loo gaadho. Si dadka loo gaadho waa inuu Soomaali noqdaa. Dagaal bay ku jiraan hadda. Markii dagaaladu aada u kululaadeen, haddaad aragtaan Twitterada, muxuu ahaa, baraha bulshada haddaad aragtaan, qabiilkiibaa aada u xooggan, qabiilkiibaa aada u xooggan. Waxa qabiilkaa abaabulayana waa iyaga wey, iyagaa aada u abaabulaya, sababtoo ah daqsigu qurunka wuu ku dhex noolaadaa. Qabiilku waa wax qurmuun, siduu Nebiga sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhim. Aan idhaahdo qabyaaladda, qabiilka ma aha, qabyaaladda waa wax qurmuun, siduu Nebigu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhim. Qurmuunkaasay rabaan inay ku dhex muuqdaan. Marka shaatiyaday soo bedeshaan, akoonno cusub bay samaysteen oo Twitterka ah iyo social mediaha. Waxaa kaloo jira iyaguna khawaarij joogta Turkiga oo joogta, muxuu ahaa, Xamar joogta, oo Baydhabo joogta, oo Kismaayo joogta, oo Hargeysa joogta, oo Gaalkacyo joogta, oo Sacuudi Carabiya joogta, oo Yurub joogta, oo Maraykan joogta, oo afkooda ku hadla. Kuwaa daraadna waan sheegay, dowladdu waa inay go'aan ka soo saarta oo liis madow la geliyaa. Waa la yaqaanaa, waa afraad tirsan weeyaan. Khawaarijtay buunbuuniyaan, durbaan bay u garaacaan. Ciidanku markuu guulaysto ma sheegaan. Haddii ciidanka hal ruux laga dilana, waxay ka dhigaan 1000 ruux in laga dilay, ilaa heer ay gaadhaan wasiiradii iyo taliyayaasha ciidanka ay isku diraan. Waxaan leeyahay marka, maadaama xilli dambe ay tahay, waxa ugu wanaagsan ee lagula dagaali karo waa in la xoojiyo aaladaha dagaalka. Tiyaatarkaa ka mid ah, wargeyskaa ka mid ah, barnaamijyadan hadda la wadaa ka mid ah, in la sameeyo kulamo dadka dhallinyarada lagu warsado oo dadka la gaadho. Oo hadda halkan dadku ma wada iman karaan, dadku ma wada iman karaan. Dadka waa in la gaadho, barnaamijyana loo diyaariyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Soo dhawow madaxa wacyigelinta Wasaaradda Awqaafta, Sheekh Axmed Cabdulqaadir Sheekh Axmed, isla su-aasha ku saabsan doorka bulshada iyo hay-adaha amniga ee yaraynta fakarkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Inta aanan su-aasha u gelin jawaabteeda, in aan waxaan jeclaan lahaa ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee furimaha ku hortaagan cadowga khawaarijta ah inaan hambalyo halkan uga dirno oon dhahno meelihii cadowga khawaarijta aad ka qabsateen waa ku mahadsantihiin, difaaca aad qarankiina iyo ummaddiina aadeenna waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale madaxweynaha qaranka oo 40 iyo dhowr habeen furinta u jooga in uu dalka ka xoreeyo khawaarijta, isagana waxaan leeyahay hawshana halka ha laga sii wado. Intaa ka gadaal, su-aasha ah dowrka bulshada ee ka hortagga afkaarta xag jirka ah, afkaarta sida walaalihii ugu horreeyey ay soo bilaabeen ama ay ka soo sheekeeyeen qaabka ay ku bilaabatay iyo qaabka ay ku socoto. Qaabka ay ku bilaabatay oo kale saddex nuqdo ayaa ugu muhiimsanaa la dhihi karaa. Marka hore diin bay horta ay ku andacoodaan oo ay mataqaanaa sheegaan, laakiin diinta ay sheeganayaan ma ahan diin ayaga ay ugu hiilinayaan diinteenna, ee waxaa weeye diin ay ganacsi iyo ula jeedaan in ay diinteenna ku foolxumeeyaan. Cibaaro waxaa jirta ah ay adeegsadaan hadmul islaam bismi lislaam, islaamkii in lagu dumiyo magacii islaamka. Qarax baa la ridayaa, sabab baa qarax laga ridayaa, boqolaala la qarxinayaa, islaamkaa qarxiyaa marka la leeyahay. Marka nacayb islaamkii la necbaysiinayo iyo dumin islaamkii la duminayo ayay sidaa mataqaanaa afcaashoodu ay tahay. Marka faham khaldan ay diintii ka qaateen ayaa marka waxa ugu horeeya ah waxa ay ku khaldameen. Khawaarijtii waxaa taariikhan ogtihiin nebiga sala allahu alay wasalam ninkii khawaarijta ahaayoo ka soo farcameen oo u yimid oo yidhi Maxamedow cadaalad samey, cadaalad maadan samayne. Yacni Nebi Maxamed in lagu yidhaahdo cadaalad maadan samayn, fikir xun oo mataqaanaa oo ka xun inuusan jirin waa la dareemayaa. Waa fahamkia ku dabagadoomay dadka qaar. Marka mararka qaar ay leeyihiin marka nimankani kutub baa u mataqaanaa muxuu ahaa ay ka akhristeen waxaan iyo ma aha wax kutub laga akhristay waxaan ma ahee, waa wax faham qofkan ku dabagadoomay weeye. Aayad qur'aan ayuu si qalada waxaa weeye u fahmayaa, sidii qaladka ahayd oo marka ummaddii qaraxii uu la soo aadayaa. Midda labaadna waxa weeye oo lagana dhawaajiyey waa cadaalad darrada dadka qaar ay tirsanayaan, ama qabiilo Soomaaliyeed ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan, ayaa keenaysa qofkii in fikir xagjirnima uu aamino oo xagjirnimadaasna ummaddiisii hadhow kula soo laabtay qarax. Midda saddexaadna waxaa weeye qofka baahi inay u geyso ama faqriga u geynaya, duruuf dhaqaale iyo waxaa weeye wax badan oo ku xareereysan baa qofka waxay sababaysaa inuu fikir ka aamino. Qaabka lagu cilaajin karo, lagu daweyn karo, laga hortegi karo afar qaab baa ugu muhiimsan. Qaabka koobaad waxa weeye dhinacii diinta oo ay ka been sheegeen in la caddeeyo oo culummadu caddeeyaan oo waxaa weeye meel walba laga caddeeyo. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo qaabta, annagoo magaceeda ku hadlaya, arrintaasi aad iyo aad baan uga howlgalnay. Waxaan sameynay shir loogu talagalay in arrintaasi culummada Soomaaliyeed ay ka fatwo caama ka soo saaraan. 300 oo culumaa ayaan isku keennay. Waxaa weeye 5 maalmood ayay shirayeen, fatwo caama ayay soo saareen oo ah khawaarijta Al-Shabaab magacooda rasmiga ah inay tahay khawaarij, oo ummaddii marka sidaa loogu caddeeyo xukunka khawaarij. Haddii la yidhi macnaheeda waxaa weeye qofkii dilaana ajar buu helayaa, qofkii dilaana ajar buu helayaa. Marka marnaba ummadda Soomaaliyeed inaysan ka shakin ayay culummada iyo wasaaraddu isku duban ee go-aanka halkaa ku qaateen. Dhinaca waxaa weeye lagala dagaalami karo marka laga soo tago dhinaca diineed waa dhinaca waxbarashada iyo suugaanta, oo waxbarashada dalka in mataqaanaa dadka dad badan waxbarasho ma haystaan. Waxbarashada dadka marka in la wada gaarsiiyo gobollada dadka jooga ee ayagu waxaa weye ku hoos nool waxbarasho ma haystaan. Marka waxbarashada in la hormariyo oo la gaarsiiyo halkaas. Sidaas oo kale dhinaca muxuu ahaa suugaanta Soomaaliyeed iyo gabayaday iyo waxaa weye afkii Soomaaliyeed laftooda in lagu dadaalo, oo hadda walaalkayga Haldhaa qoraaga uu aad iyo aad ugu mataqaanaa faallooday arrintaasi. Afka Soomaaliga ah waa waxay ka mid tahay huwiyadeenna ama dhaqankeenna ama waxay ka mid tahay aqoonsigeenna ka mid tahay. Afka Soomaaliga xoog la saaro waa sabab ka mid ah asbaabta waxaa weeye khawaarijta Al-Shabaab looga adkaa karo iyo fikirkooda. Dhinaca kale waa dhaqanka iyo qabiilka in xoogga la saaro. Waxaa og tihiin waxaa jira ugaasyo Soomaaliyeed, suldaano, dhaqanno, Qaar dagaalka ku dhintay, qaar dagaalka ilaa hadda maanta ku jira oo furinta taagan oo cadowga ka horjeeda. Nimankaa marka waxaa la rabaa siyaasadda ku aadan dhaqanka iyo qabiilada in ay waxaa weeye la xoojiyo si looga guuleysto waxaa weeye afkaarta xag jirka. Dadkan Soomaaliyeed dad baa u taliya, dad baa wax u dhaha oo u hadla oo kaaba qabiile iyo waxaas ay yihiin marka laga soo tago nidaamka dawliga ah. Dadkaasna waxaa loo baahan yahay marka in la xoojiyo si afkaarta looga tiro. Midda u dambeyso afaraad waxa weeye dhinaca cadaaladda iyo shaqada. Cadaalad bulsho in la helo oo bulshada markii maxkamadaha la tago qofna uusan dareemin dulmi. Hadduu qof dulmi dareemo oo uu dareemayo maxkamadda inay dulmi ku xukumayso ama in ma taqaannaa laga xoog badan yahay siyaasadda, wuxuu qaadanayaa marka afkaar xag jirnimuu qaadanaya. Marka in laga hortago waxaa weeye dhinaca cadaalad darrada waa wax weyn oo ka tari kara muxuu ahaa fikirka xagjirka weeye. Sidoo kale shaqada in la helo dhalinyarta Soomaaliyeed 75% ayaa la yidhaahdaa dhalinyarta Soomaaliyeed weeye. Haddii 75% inta ka shaqaysa ay yihiin 10% ay yihiin, inta kale waa la dareemi karaa. Marka qof baa uga faa'iidaysanaya baahidooda. Waxaa laga yaabaa khawaarijta Al-Shabaab hadda dadka u dagaalama dhalinyarta labay isugu jiraan, qaarna qaar diineed ay si diineed u qanciyaan weeye, oo waxaa dareemaysaa in $50 iyo $20 iyo qof dhan ay u dilayaan dartood. Waxa weeye waa dareemi kartaa qofkaasi lacag ima soo doonan, waxaa weeye diin ahaan ugu qanca qofka noocaas. Qofna waxaa weeye lacag ahaan ugu qanciyeenoo waxay leeyihiin intaasoo lacaga qaado oo kumanaan ah iyo boqolaal ah, waxay leeyihiin qaraxaas noo fuli, halkaas jakboontigaas nooga ma taqaannaa fududeey, muxuu ahaa meel hebel qof ku soo dil, intaasoo lacaga qaado. Marka dhalinyarta baahida haysata inaan looga faa'iidaysan. Ugu dambeyn marka qodobka ugu dambeeya ku soo gabagabayna waxa weeye ragga la soo qabta iyo ragga fikradaha si guud u aaminsan in loo sameeyo dhaqan celin, oo qof walbo fikradda xagjirka aaminsan maskax ahaan laga dhaqo iyadoo la marayo tallaabooyinka loo dejiyey. Billahi tawfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sheekh Axmed. Waa yahay, waxaan rabaa markan inaan fursadda siiyo agaasimaha waaxda qoyska iyo caruurta ee wasaaradda ama agaasimaha waaxda horumarinta qoyska iyo caruurta ee wasaaradda awqaafta, waa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee xukuumadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha dalladda haweenka culummada ah, Marwo Faaduma Maxamed Cali Caadle. Soo dhawow. Marka hore ra'yigaaga ku saabsan doorka bulshada iyo hay'adaha amniga ee arrinta la xiriirta ama fakarkan sida lagu yareyn karo. Soo dhawow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaas ka bacdi waxaan salaamayaa dadka ila fadhiya baanalka iyo ka soo qaybgalayaasha iyo bulshada nagala socota hawada. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo asxaabta barnaamijkan runtii isku soo dubariday. Intaas ka bacdi intaan su'aasha u gelin waxaan rabaa wax yaroo si wax loo fahmo inaan aan wax tacriifaadka intii badnaayna asxaabta iga horreysaa soo sheegto aada u soo sharxa, laakiin inaan wax yar ku daro. Xag jir maxaa la dhahaa horta? Xag jir inaan horta intaas bulshadu inay fahamto. Xag jir waxaa la dhahaa dhexdhexaadnimada qofkii ka baxay. Diinteyna Ilaahay wuxuu noogu talagalay ummad dhexdhexaada inaan ahaano. Dhexdhexaadnimadaas qofkii dhinac uga bayra oo miisaanka dhinac u qalloociya ayaa xag jir ah. Xagjirnimadu markii la sheego xagjir, dadkeenna waxaa laga yaabaa inay ku soo dhacdo midda diimaysan keliya, oo qof isqarxaaya iyo qof wax dilaa iyo qof birayha iyo wadaad gar weyn iyo waxaas inay ku soo dhacaan. Xagjirka intaas waa ka ballaaran yahay. Xagjirku nolosha dhanuu galaa, nolosha qaybaheedoo dhan xagjirku waa galaa. Kan markaan miisaanka sharciga saaraynane waxaa la yidhaahdaa qofka diinta ku ad adkaaday oo xadkeedii dhaafiyey, amba qofka diinta dabciyo hoos uga dhacay, labadaas qolo ayaa xagjir la yidhaahdaa. Bulshada dhan marka saddex qayb uunbay tahay. Qof kastoo nool, qofku inuu muctadil yahay oo qof dhexdhexaada yahay, amba mutamasig waxa la dhaho, qofka diintiisa haysta, dariiqii noloshan Ilaahay ugu talagalay qof haysta. Kow waa mid kala rabo. Waxaa jira marka xagjirka labadiisa qaybood oo kale inay qofku mid ka mida u noqoto. Xagjirka diin la'aaneed ee fisqiga iyo fasaadka iyo xaaraanta iyo baktiga ku dhex jira waa xagjir.
Midna waa mid diinta ad adkeeyo, waxaan loogu talagelin gaarsiiyey inuu isqarxiyo, inuu dad ku dila heerkiisa maraaya. Waxaa la rabaa marka labada xag jirba bulshadu dhibaatay ku yihiine, bulshadu inay horta u aragto isku si in la dabargooyana inay muhiim tahay. Madaxweynaha qarankana hadda ka hor wuxuu ka ballan qaaday shirkii oo maxaa la wasaaradaha diinta in isku si loola dagaalami doono markii kale laga soo jeesto. Xagjirka marka uu saas yahay nuucyow leeyahay. Waxaa ugu horeeya oo ka mid ah maraaxilow maraa, macnaha qofka hal mar inta soo boodo xagjirka irhaabka ma noqonayo, maraaxilaa ka horeyso. Qofka xagjir faham oo waxaa jiro tadaruf fikri wax la yidhaha, fikri ahaana wuxuu u noqonaya xagjir, aragti xagjireeduu yeelanaya. Bacdeen waxaa galaya waxa la yidhaha tadaruf oo wujdaani amba xamaasadaa gelaysa, fikirkan qaldan ayuu u xamaasadoobaya. Markuu xamaasadoobo haddana dariiq saddexaad oo maraya oo la yidhaahdo tadaruf suluuki, dhaqankiisa ayaa wuxuu noqonayaa xagjir, dhaqan xagjireeduu yeelanaya. Markuu maraaxishaas mara ayuu wuxuu u gudbaya tadaruf cunfi, qofka inuu dadka oo dhibaateeyo amba waxa la yidhaahdo irhaabi ayuu gaarayaa. Bulshada marka meeshaanay soo kala gelaysaa qaanadaheeda iyo hawsha la rabo inay ka qabato. Waxaan rabnaa marka tadarufkan ma iska dhashaa? Qaanada bulshada waa u dabamarin doonaa iyo say u kala leedahay insha Allahu. Tadarufkan ma iska dhasho? Tadarufkan asbaabaa keenta, sababo ishoos tagtaga, laakiin inta ugu waaweyn aan kasoo qaadanayno. Kow, waxaa keena jahliga oo diinta xaggeeda jaahilka laga yahay iyo culuumta kale oo dhanba. Jahliga wuxuu keenaa tadaruf iyo wixii hoos taga amba xagjirnimuu keenaa. Waxaa keenaa faqriga, baahida iyo dhibaatadaa keenta xagjirnimada. Waxaa keena xagjirnimada dulmiga iyo cadaalad darrada bulshada ka dhex jirtaa keenta in lays dulminaayo. Waxaa keena marka intaas marka laysku daro waa daakhili, midka gudaha ah waayo xagjirnimada sababta gudaha ka dhacaysa ay keenaysa waayo oo ah siyaasad xumada. Marka aad arkaysid waxa socdoo dhan oo xagjirka keenayo, waxaa asal u noqonaysa siyaasad xumo iyo dowlad la-aantiina soo martay, bulsho walbana saasay ugu tahay. Waxaa jira xagjir ay ka shaqeeyaan khaariji mid ahaa jira oo bannaanka laga soo keeno, amba dana siyaasadeed ha loo keeno, amba inda lagu burburiyo ha loo keeno, wixii raba ha lasoo marsiiyo. Marka midka gudaha iyo midka dibaddaba saameyn ayay ku leeyihiin inay la qaato fikirka xagjirnimada. Markii intaas la maraayo marka oo asbaabtii ay caddahay, waxaa nagala rabo marka ka bulsho ahaan see loo daaweynaa. Waxaa la yidhi bulshada iyo ammaanka, qolada amniga qaabilsan. Fikirka marka uu joogo xagjirnimadu markay heer fikir joogto, sideeda waxaa lagu daaweyn karaa wax kaloo fikir ah. Waxaa lagu daaweyn karaa maxaa la yidhaahdaa cilmi iyo dood aqoon ku fadhisa. Taas marka bulshada dhan ma wada qaban karaan, dad yar ayaa qaban kara ay hoggaan u yihiin culummada. Liannahu xagjirnimadan fikriga ah waxay ka dhalatay mafaahiim khaadi ah amba mafhuum qaldamay ay ka dhalatay. Mafhuumkaasaa la rabaa in la saxo, tasxiix lagu sameeyo. Marka fikir fahamkan qaldan waxaa sixi kara dadkay culummada hoggaanka u yihiin iyo inta lasoo halmaasha. Waalidiinta iyo qoyska ayaa qayb ka ah. Fikirkan qaldan qofka wuxuu ku bilaabanayaa waxaa waaye xamaasiyow soo maraaya, suluukiyo, macnaha maraaxilow maraaya. Maraaxishaas waxaa dareemaya waa qoyskiisa, waa macallimiintii waxbaraayay, waa bay-adii uu ku noolaay. Fayraska intuusan ku faafin waxaa ayagana mas-uuliyaadkooda tahay inay qabtaan oo ay daaweeyaan. Waxaa soo gaara hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaanka fikir ma daaweyn karaanba totally. Ayagu waxay daaweyn karaan fikirkan waxa ka dhasho oo ah cunfiga iyo marka qofku gaarto inuu dadka dhibaateeyo. Hay-aduhu ammaanka dhibaatadaas ayay la tacaali karaan inayna dhicin, ciddii wax dhibaataynaysana gacan adagay ku qabanayaan. Laakiin waxa la rabo fikirka inay cilaajiyaan waa culummada iyo aqoonyahanka iyo goobaha waxbarashada, waalidiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshadu marka see u daaweynaysaa guud ahaan markii aan qaybaha bulshada iskugu imaano? Bulshada horta kow isku xir inuu samayso waaye. Bulshadu inay isku xiran tahay, iska warqabto, qaybo qaybo iskugu xiran tahay. Tusaale hadda fikirka xagjirka ah dadka uu aada dhibaatada ugu haya dhalinyarada ka mid ah. Dhalinyarada inay meeshaas gaaraan waxaa keenay bulshada oo isku xirnayn. Naadiyaal uma dhisna, meelay iskugu tagaan male, meelay ku cayaaraan male, meelay ku sheekaystaan male.
Masaajidii duruus kama socoto. Dugsiga Qur-aanka macalinka waxaa laga yaabaa isagu inuu qur-aanka xifdiye uusan aragti lahayn oo wado oo cunugan ku tarbiyeynayo. Iskuulka markii la tago macallinkii waxaa laga yaabaa inuu mushaar raadsanayo, aragti uu rabo inaysan lahayn. Marka guud ahaan bulshadu inay isku xiranto, iskana warqabto. Midda labaad, in laga hortago oo si siman bulsho iyo dowlad iyo kulli loosku kaashado dulumka iyo cadaalad darrada jirta si loo jooji lahaa. Dulum waxaa waaya cadaalad darro ijtimaaci ah waddankeena ka jirta. Qabiil ahaanaa laysku yasaa, dadaa la dulmiyaa, dadaa la dilay, waa xoolahoodii la qabaa, cuqdadaa ka dhalatay waxaas. Waxaa kaloo bulshada laga rabaa mideeda taagta darana inay u naxariisato. Waxyaabaha bulshada saaran waa dadkan xag jidhka noqday qaarkood waxaa geysa naxariis la'aan. Tusaale, agoonnimo qofka kusoo koray, dhibaatou nolosha kala kulmay, garabna bulshadii kama helin, wax oo u jixinjixa male. Marka 1000 qofood inuu dilo waa ku faraxsan yahay, liannahu naxariis ayaga kama helin. Waxyaabaha la rabay in bulshadu iska kaashata waxaa waaye burburka qoyska in la baabi'iyo, burburka qoyska in la yareeyo. Lama baabi'in kara, laakiin in la yareeyo burburka qoyska. Dhibaatadan ayuu lafdhabar u yahay. Waxaa kaloo la rabaa in la iska kaashado aabbahayaasha Soomaaliya inay mas-uuliyaddooda qaataan. Waxa xag jirka noqday dhalinyaro rag ay u badan yihiin. Okay, dhalinyaradan raggaa hooyo waxba kama maqlo. Cunugu markuu 15 sano soo gaaro, hooyadiis iyo asaga waa uun barbaryay ku haysaa. Qofka la rabo inuu gacanta qabto, masaajidka geeyo, timaha jaraha geeyo, markuu shir aadayo wado, baabuurka hore ka saarto, saaxiib la noqdo, ka ilaaliyo waxa ku hareeraysan oo ah xagjirnimada diineed oo la daliilsanayo diinta iyo midda diin la'aaneedba, waa aabbaha mas-uuliyadda ka saaran tahay. Aabbayaasheena Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan hadda haddaan caawa tagno inta hotel amba meel la fadhiista magaaladan ku taallo, kursi kama soo helaysid rag Soomaaliyeed fadhiyo. Milyan rag aha caawa ugu tegaynaa meel inay fadhiyaan. Milyankaas calaa cunug wuxuu dhan nin wuxuu dhala shan amba lix hadduu ugu yaryahay. 5 milyanoo cunugaa dayacan. Aabbayaashii dhalana waa shaahayaan, markaasay siyaasad iyo heer hebel iyo heer hebel ka sheekaynayaan. Mujtamac waxaa la rabaa inay bedelaan waxaa ka mid ah dhaqanka qoyska ka dhex jiroo ah wax walba in aabbuhu biil kaliya u fahmay inuu bixiyo, inuu lacag bixiyo. Ma aha mas-uuliyadda lacag, waa ka weyntahay. Mas-uuliyad maamul waaye, mas-uuliyad tarbiyeen waay. Bulshada marka dowrkeeda aad ayuu u ballaaran yahay, aad ayuu u weyn yahay. Midka fikrigaane haddaan si sax loo daaweyn, hadda waxyaabo badanaa looga hortagaa fikriga. Maxaa ka mid ah waxyaabaha hadda loo arko in xagjirnimada lagu yaraynayo laakiin dhanka kale xagjirnimada badinayo? Waxaa ka mid ah dhaqan xumo badanoo jirto, bulshadii diintii ka yaraatay. Cunug loo sheegay dadkaanu waa gaalo, maalin walbana arkaayo fisqi dadku dhex jiro, wuxuu leeyahay sax waay, gaaladii la sheegayo waaba kuwan fisqiga ku jira. Bulshada waxaa la rabaa inay diinta usoo laabtaan ku dhaqankeeda. Qofkaanu waxaa la fahansiin karaa marka diinta aa sheegayso waa tanaa, laakiin hadda kama dhaadhicin karno asagoo wax xun arkaaya waa fiicannaha, kama dhaadhicin karno. Xumaanta marka in la zuuliyo, guud ahaan munkarkoo dhan in la zuuliyo, maadaama asaguna uu xagjirnimo yahay. Xagjirnimadaas kale waxay badinaysaa midaan cunfiga iyo dilka iyo dhibaatada wato ayay nagu badinaysaa. Waxyaabaha oo xagjirnimada in lagu daaweeyo la rabo dhibaatada waxaa ka mid ah cid ayadu xagjiri in la yidhaha xagjirnimada wax ka qabo. Qof waalan qof waalan ma daaweyn karaa? Ma daaweyn karo. Waa qof fayow ah, qof dhimirka la daaweeyo, dhakhtar ah oo soo bartay qaabka loo daaweynayo. Dhimirkaan aan rabnay inaan daaweyno, cid dhimirka la ou fiirsanaayo yaan loo dirin. Marka bulshada waxaa la rabaa dadka saxda ah inay ka shaqeeyaan la dagaalanka fikirka xagjirnimada. Haddaan dadka saxda ka shaqaynina, waxaan sababaynaa inay xagjirnimada ballaarato, waxaan sababaynaa in dhibaatooyin kale dhacaan. Qoysaska iyo bulshadu haddayna kaalinteeda qaadanna, waxaan sababaynaynaa dad cusub iyo jiil cusub in lagu biiriyo fikirka xagjirnimada. Waa la baabi'in karaa midka dagaalka oo u baahan iyo maxaa la yidhaahdaa qabashada u baahan oo gaara cunfiga amba irhaabka tegay dadka dilaayo in la baabi'iyo waa fududahay, laakiin waxa oo si qoto dheer in looga fikiro bulshadu iska kaashata la rabo, culummaduna ay hoggaan ugu noqoto, waa midka fikirka ah. Waa mahadsantihin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Faaduma Maxamed Cali Caadle, agaasimaha horumarinta qoyska iyo carruurta ee wasaaradda haweenka, dhinaca kalena ah guddoomiyaha dalladda haweenka culamada ah runtii, iyo guud ahaan martida kale. Waxaan rajaynayaa in si hordhaca mawduuca ay noogu sharaxeen. Qaybihii ra'yiga waa u gudbi doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan la hadlo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha sida tooska barnaamijka ugala socda telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Waxaan rajaynayaa barnaamijka oo dooda ama dood furan oo mawduuca barnaamijka ciwaankiisa aad arkaysaan oo ah doorka bulshada iyo haweenka, waa doorka bulshada iyo hay-adaha amnigu ay ka qaadan karaan yaraynta fakarka xagjirka ah.
Su-aalo kale oo martida ayaan dib ugu laaban doonaa, annagoo fursadda aan ilaabin fursadda kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo madasha nagula sugan inaan aragti iyo su-aal wixii ay qabaan aan microfoonka ku wareejino. Mar kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Su-aal ku saabsan waxaan rabaa inaan weydiiyo arrinta ku saabsan oo hadda Faadumana ay ka dhawaajisay, inaan arrinta fisqiga iyo inay door weyn ka qaadan karto yareynta fakarkan xagjirka ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna kaalinta ugu weyn ayuu ku leeyahay la dagaalanka waxyaabaha ama fisqiga ha ahaato ama waxyaabaha kale aan wanaagsanin oo hoggaano u gaara ayuu leeyahay. Marka sharaxaad guud ha naga siiyo sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed doorkaas uu ugu diyaarsan yahay si yaraynta fakarkan ay qayb uga qaadato. Soo dhawow Doodishe.
Waa mahadsantaha War Caddeeye. Mar kale martida iyo mas-uuliyiinta kale oo meesha fadhiisa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guud ahaan hay'adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aanan u afhayeen u ahay halkan caawa aan u fadhiyo, waxaa ka jira hoggaan la yidhaahdo hoggaanka ilaalinta diinta iyo dhaqanka oo wacyigelinta sameeya. Goobaha magaalada tirakoobka aanu hayno, goobihii laga soo cawday oo dadweynuhu ay ka cawdeen ama xoga aan ka helno oo ku saabsanaa in dee waxyaabo maanka dooriya ama waxyaabo fisqi ahoo dhaqanka suubana ummadda Soomaaliyeed iyo ka diinteenna macaanba ka hor imaanaya ee lagu isticmaalo, howlgallaa jiray lagula dagaalamayey, hoteello qaaraa jiray, meelo badan oo howlgallo ciidanku ay ka sameeyeen jiray. Inta badanna meelaha ugu badan ee tirakoobka dhacdooyinka noocaas ee la sheegay ay ka dhacaan waa xeebta Liido oo dhalinyaro inta badan ay isugu timaado in muddo aan ay soo socdeen. Marka waxaa loo qorsheeyey howlgallo gaar ah oo gaafmeer ah oo lagu galo xeebta ama xeebaha kale, dhulka meelaha kale ee xeebaha ah ee laga yaabo in dhalinyarada ay isugu yimaadaan oo waqtiyadii ilaa xilli dambe la isla gaari jiray. Marka howlgallo qorshaysana ka jira ilaa 6 saac oo habeennimo wax ka dambeeya oo loo ogol yahay ma jiraan. Xataa goobihii ganacsiga oo dadku ay farmuqeen ayaa ciidanku ka howlgaleen oo lasoo xiray. Wacyi fara badanaa dadka laga dhisoo la gaarsiiyey oo hoggaankaas wacyiga iyo wacyigelinta iyo diintu ay ka qabteen. Sidaasoo kaleeto fakarkan xagjirka ah, sida dhammaantiin aa wada sheegteen, wuxuu qeyb ka yahay waxyaabaha bulaaliya oo dadku maxaa la yidhaahdaa ay u gartaan in xagjirnimada dadku jeclaysiinaya ama ogolaysiinaya. Waxaa ka mid ah marka dadku indhahooda ay ku bartaan oo maqalkooda ku barto waxyaabahaas faxshiga ah, laakiin si toos ah iyo si dadbanba waa loola dagaalaa. Waxaan filayaa hadda inaysan tacaddi aad u fara badan oo la tilmaami karaa ayna jirin, laakiin inta dee bini-aadanba uu jiro oo dadba uu jiro oo la shaqaynayo oo dadkii nafay shaydaan ku xiriiraan, dembiye waa dhacayaan, khaladaad waa dhacayaan, laakiin muhiimaddu waxaa waaye maxaa ka qorshaysan sayse loola tacaalaa. Marka iyaga howlgallo lagula dagaalamaa jira oo habeenkii xilliga dambe magaalada laga sameeyo. Waxyaabaha cabashadaas inta badan laga gudbiyo waxaa ka mid ah oo amniga la xiriira bajaajta oo kale. Xilliga waqtigii ay maraysay waa ogeydeen in muddo ah ayaa bajaajta xilligeedii xilli cayiman ay soconaysay, oo ahayd in dhalinyaradu ay isticmaalaan, ay ku kala gooshaan, ay ku socdaan, oo dad adeeg samaynaya ama xaafadooda ka adeegana dadaan ahayn ay isticmaalaan dhalinyaraa oo amniga xataa lidku ay ahayd. Marka waxaasoo dhan si maaragtay toos ah oo qorshaysana loola dagaalamay, ilaa xadna dembiyadii ay hoos u dhacaan oo noloshii ay si caadiya kusoo laabataa la gaarsiiyey. Dhanka kale hoggaanka wacyigelinta iyo diintu ama anshaxo shaqooyin aad u fara badan oo howlaha la xiriira u qabtay. Dhanka kale wacyiga xitaa ciidamada dhexdooda wacyigooda waa la dhisaa oo wacyigelino oo culummo wadaada ah oo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay isku dareen oo wadaada ah oo culummo ah ahludiin ah ayaa ka howlgala oo baraha ciidamada iyo xeryaha ciidamadu ay joogaan iyo goobahaasoo dhan taga oo dadka wacyigooda dhisa oo wacyigeliya oo xasuusiya oo qalbiga u jadiideeya oo xasuusiya diinta Ilaahay iyo waajibaadkiisada la iska rabo. Dhanka dhalinyaradaas howlgalladaas caadigaa ciidanku waa sameeyaan, waana lagula dagaalamaa. Ilaa xadna waxaan idin xaqiijin karaa in dhacdooyinkii iyo tirakoobkii dhacdooyinkii jiri jiray ay hoos u dhaceen. Ma dafirayo, ma lihin ma jiraan, waa jiraan waana dhacaan, laakiin xajmigii ay ku jiri jireen hoosaa looga riday. Waxaan rajaynaynaa intaasna in kasii badan inaan hoos usii ridno oo guud ahaanba ay meesha ka baxaan. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay afhayeene. Waxaan rabaa inaan siiyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka Tubsan Ibrahim.
Ibraahim, sidee wiilka ama maaragtay gabadha waxay doonto ha ahaato oo aaminsan fakarka xagjirka ah loogu qancin karaa iyadoo ay jiraan dulduleelo ama gaabis dhinaca meelaha qaarka ah, ama sida hadda Faaduma ay ka dhawaajiso oo diinta ah ama dhaqan xumo jirto, see loogu qancin karaa? Maxaa loo baahan yahay sise dariiqaas loo gaaro?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ku saabsan xagjirka qaybtiisa hoose oo anna aan wax ka taabtay, Faadumana aada u faahfaahisay, afhayeenkuna uu sheegay bulsho kasta in laga helo dad xumaan sameeya, laakiin muhiimaddu ay tahay dadka xumaanta sameynaya dadka qabta inay jiraan mar walba. Qur-aankana Ilaahay uu ku caddeeyey musiibadu waxay timaadaa marka xumaanta la isku daawado, iyo weliba xumaanta markii lala jahro oo dadkuna wax yac yidhaahda la waayo oo la isku daawaday caadi noqoto, iyo imtixaanka iyo musiibaduba yimaadaan iyo halaagga. Haddii la daba socdo, culimaduna ay masaajidda kaga hadlayso, dadkii gacanta awooday oo hay-adaha amniga iyo boolisku uga horeeyaanna ay la dirirayaan oy howsha ay ku jiraan. Waxyaalaha fekerka xagjirnimada ka mid ah waxaa weeye in ummaddu bayna cashiyatin wa duxaa, yacni hal habeen inay ummaddu wada asxaabtii noqoto ma suurtagelayso, oo dadku dad xun baa ku jira. Sidaa darteed buu Ilaahay towbada u jideeyey inay dad gefi karaan oy dembi geli karaan oy towbana u furan tahay. Sidaa darteed baa loo jideeyey in macruufka la isfaro oo xumaha la iska reebo. Haddayna intaa oo dhan ay jiri lahayn, asbaab la isfaro ma jiri lahayn. Marka marmarsiyada ah in khalqi loo gumaado, meel baa musica ka yeeraysay. Ibnu Taymiya waxaa laga sheegaa niman tuuga ah oo gaangis oo ummadda laayo oo dadka dhaco oo iyo wuxuu arkay khamri ayagoo cabaya. Wuxuu ku dhahay faraha ka qaada, khamrigooda ha cabbaan. Yani khamrigu markay cabbaan way sarqaamaan, dhacii iyo boobkii iyo wixii intay ka istaagaanba ayagii baa dhacdhacayo waddooyinka iyo meelahay wada jijiifaan. Intaa inuu qof muslim oo ay dhibaatayn lahayn ka nastaa laga yaabaa ee ka daayu dheh. Mararka qaarkood baa akhafu dararayn wax la yidhaahdaa jira oo culimmadu ay ka hadlaan, laakiin tanna in lala diriro, tanna lala diriro, haddana way kala dhib iyo musiibo badan yihiinoo midaanaa daran oo qof xun iyo qof san, miskiin iyo waayeel iyo caruur iyo midna aan cafinaynin. Tubsan baa daraad waxay samaysay muuqaal ka hadlayaa in diinna la sheegto oo la difaacayo, masaajidana bastoolada lala taagan yahay oo qofkii salaada soo doontay ama ka soo baxay la dilayo. Kommentiyadaan akhrinayo oon fiirinayay, xataa kuwa taageersan baa lahaa dhinac kaleeto, ayagiyo ka garaabay muuqaalka iyo filimkii, haddana dowladda dhaliil kale usoo jeedinaya, sida in masaajidda la istaago oo qof galaya iyo qof ka soo baxayaba loo dilo ay u xun tahay, baa haddana waxay ku leeyihiin dowladdu dhaliil kale ay usoo jeedinaya. Marka waxyaalo waxaa jiro aan lagama gudbaan ah oo muuqda in qof Ilaahay u dhowaado rabo oo inuu Ilaahay la kulmayo saacad ama nusu saac ama ilbiriqsiya kadib, 100 qofood naftoodii oo xaaraan ahayd in la gooyo uu sii galaabto, isagoo nafafkaas xambaarsan Ilaahay la kulmo, wax sahlan ma aha. Marka arrintan fisqiga iyo xumaantu iyo waxaan hadda la isbarbardhigayo aad bay u kala weyn yihiin, wax iskugu dhow ma aha.
Waayahay, waa mahadsan tahay Nadaara, qoraa, abwaan, saxafi. Waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed Deeq Cabdi. Maxamed, marka si kaloo loo fiiriyo mas-uuliyadda guriga aabbaha ayaa ugu weyn oo maamulka iskale. Marka si guud ma la dhihi karaa kaalinta aabbaha oo ama mararka qaarkood qoyskii burbura ha noqoto, aabbihii meel gooniya u baxay ha noqoto, ama hooyadii aabbihii oo kala taga ha noqoto, ama ayaa sabab u ah in fakarkan ama dhalinyaro badan ay dayacmaan oo ay fakarkan xambaaraan? Dhaliishaas see loo sixi karaa hadda si loo badbaadiyo dhalinyarada yaryar? Soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan qabaa horta dhaqanka Soomaalidu sidiisaba waalidiintu, aabbaha inta badan caruurtiisa wuxuu xoogga saaraa waxay cunaan iyo meelay seexdaan, waxbarashana wuu ku daraa ama dugsi ama meel wuu ku daraa. Taa marka Iyadoo ay jirto oy dhaqan noo ahayd, yaa waxaa yimid in aalado badan ay yimaadeen. Duruufo badan baa dhacay, waddankii wuu burburay, dadkii wada shaqayn jiray ee dowladda u wada shaqayn jiray ma jirin. Waxaa dhacday marka inuu aabbuhu uu nolosha raadiyo, wax badan ilmihiisa ka maqnaado ama waddankaba ka fog yahay. Marka habeenkii uun hadday ugu badatana uu guriga yimaado. Marka dayacaas bay ka faa'iidaysteen. Waxaa marka lagu dabooli karaa oo lagu dabooli karaa marka dhibaato la arko. Hadda haddii meeshan uu qof tuuga soo galo, waad is ilaalinaysaa, moobilkaagaad ilaalinaysaa, boorsadaada lacagtaad ku jirtaad ilaashanaysaa. Waxaa la rabaa marka waalidiintu hadda inay sidii hore iska beddelaan, maadaama waddanku halis uu marayo, dhallinyaradii la duufsanayo. Waa in ilmahaaga aada ogaataa, iyadoo duruufo badan lagu jiro oo mararka qaarkood waqtigu uusan saamaxaynin. Waalidku waa inuu xoog geliyaa, siiba aabbuhu waa inuu xoog geliyo oo wiilkiisa iyo gabadhiisa cidda ay la saaxiibayaan iyo cidda ay la socdaan waa inay og yihiin. Intaa haddii la sameeyo, waxaa imaanaysa in fikirkii la yareeyo wuu imaanayaa. Waxaa kaloo iyadana lagu darayaa, waalidku jannaaluu leeyahay. Soomaalidu horta dhibaatay qabtaa oo kale. Hadda waa aragteeno qurbaha carruuro badan yaa lagu dilaa. Weligaa ma arkaysid waalid intuu soo istaago odhanaya, wiilkayga ama gabadhayda waan kari waayey, waa igu dhib badnaatay, qolaa iga duufsatay, saas darteed baa loo dilay. Ma arkaysid. Hooyo kasta oo hadasha waxay leedahay, wiilkaygu masaajid buu ka soo baxay. Soomaalidu marka wax ma qirato, ilmaheeda way qarisaa. Maahmaah bayba u dhigato, waxay tiri, naag kasta xaarkay dhasha xaayow bay dhahdaa. Macnaha waalidku inta badan ilmaha ceebihiisa ma sheego, wuuna qariyaa. Marka taa waa in wax laga bedelo, waa in wax laga bedelo. Adoon korna ugu jaharaynin ilmahaaga waa inaad wax ku kordhiso, meeshuu aadayana aada la socoto, wuxuu xidhanaya aada la socoto, waxa uu cunaya aada la socoto, xilliguu imaanayana aada la socoto. Afhayeenka hadda waxaan ka maqlayey 6 saac oo habeennimo yaa laga dhigay meelaha qaar. Khayr Allaha siiyo, way dadaaleen. Gaalada reer galbeedku makhaayadaha khamriga lagu cabo 10-ka fiidnimaa la xidhaa haddaanay Sabti iyo Axad ahayn. Waa reer galbeedkii gaalada ahaa ee weliba quranka iyo wax kastaba qarsanaya. Marka anu waxaan odhan lahaa, maadaama dalku muslim yahay, inaan 6 saac la isla gaadhin ee 4 saac ama 3 saac iyo bar habeennimo in makhaayadaha iyo waxaa dhan ba la xidho oo dadku ay guryahooda joogaan oo guryahooda ay ku caweysamaan oo guryahooda inta dambe ay aadaan. Wixii intaa ka dambeeya waxa laga qabanaya maqaaxi ma garanayo, beri subxiina shaqo la iska sugayo. Soomaalida waxay dhahdaa, nin baa yidhi, heella dareen baa iga galayo, maxaa dhacay? Base habeen baa la tuntaabe. Marka dowladdu laftarkeeda iyadoon cabudhin keenaynin waa in meelaha loo caweysin tagaa wax laga beddelaa. Waxaa jirtaa sheekooyin googoosa oona hadda ka hor sameeyey oo la yidhaahdo Intay Goori Goor Tahay. Waxaan kaga hadlayey laftarkeeda wiil yar oo 10 jir ah oo duruufaysan oo hooyadii xanuunsan tahay, aabbihii ama la caydhsaday ama la dilay, saddex carruura ay hayso oo gaajaysan oo aan iskuul dhiganin oo dugsi qur'aan aan dhiganin oo baalashla ah, yaa maqaaxo imanaya. Ninbuu kabaha u baalashayaa, kiibaa soo dhoweynaya. Meeshuu siin lahaa 2000 oo shilin ama 3000 oo shilin, $10 buu u tuurayaa. Maalinta ku xigta 20 buu oga dhigayaa. Reerkoodii rafaadsanaa ama laga yaabo bishoo dhan inay $10 ay soo geli jirtay, wuxuu gaadhsiinayaa inuu $200 u dhiibo. Kadibna uu yidhaahdo, niyahow, waxaan kuu gadayaa bahalkii baalashka lagu samaynayey, anaa ku caawinaya. Sanduuq u gado baalashla ah, qalabka uu ku gurto, sanduuqana uu wax ka soo buuxiya, wixii qarxaya uu ka soo buuxiyo. Waata la yidhaahdo qofka kibistaada Maamulaa maskaxdaadana wuu maamulaa. Wiil yar oo bisha dhamma inay $10 soo gashay ay ku adkayd, duruuftaana ay la xiriirto, marka $200 la siiyo ama $50 la siiyo, wax kastoo loo dhiibo wuu fulinayaa. Markaa kuwaas marka derbiyada jiifa, waxbarashada ku yar tahay, nolosha ku yar tahay, waa in wax laga qabta laftirkooda. Waa meelaha ay ka faa'iidaystaan, waa meelaha ay dadka ka soo urursadaan. Kuwa aan aabbaha lahayn ee agoonta ah waa in la daryeelo wey, oo derbiyada laga soo qabto, oo iskuulaad loo furo, oo dugsi qur-aan la geeyo, oo wax loo sheego. Jiilal dhan baa lumaya markaa hadda fiiriso, jiilal dhan baa lumaya. Raalli hado aan dheereeyaan filaya.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ustaad Aldhaa. Waxaan siinayaa madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Awqaafta, Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, marka laga hadlo fakarkan, dad badan waxay ku dhaliilaan in culimmada Soomaaliyeed doorkii loo baahnaa aysan ka qaadan badbaadinta carruurta. Hadday jirto taas, sidee hadda doorka culimmada loo xoojin karaa si loo badbaadiyo ubadka weli xambaarsan fakarkaas? Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dowrka culummada ku aadan la dagaalanka fikirka xagjirka ah, runtii culummadu waa ismatalaan. Culummo aan fikirka aad aan u naqdin hadday jirto, culummada kale u naqdisa ayaa matalaysa. Marka magacii culummada waa ku dhan yahay le mar walba meesha, waayo sidaan sheegnay hadda 300 oo culummo ah oo waxaa weeye Soomaaliya iyo dibadaha dhammaan isaga kala yimid, oo ay ku jiraan xataa haweenkii culummada Soomaaliyeed ayaa waxaa weeye shirkaa ka qayb galay, oo waxaa weeye halkaa waxaa weeye fatwada caamka ah soo saaray oo khawaarij inay yihiin Shabaab. Marka culummada waa dhici kartaa mararka qaar inuu gaabis jiro. Markii tusaale ahaan oo kale ay bilaabanayeen afkaarta khawaarijnimada Shabaab oo kale, markay bilaabanaysay xagjirnimada, markii ay ku ekeyd fikirnimada oo aysan u gudbin violence iyo rabshad aysan u gudbin ama gacanka hadal aysan u gudbin, rag naqdi jiray waa jiraan oo ka hor imaan jiray fikraddaasi, laakiin lama wada fahamsanayn, ma la wada dareensanayn. Soomaalidana waxaa jirtay beri ay u xamaasaysneyd fikirka waxaa weeye mataqaanaa khawaarijnimada ah ama xagjirnimada ee u xamaasadeysnadaa jiray 2000 ilaa iyo 2005-tii ilaa 2006-dii 7-dii. Dadka Soomaalida ahi aad bay ugu xamaasoo jireen dagaaladii ka socday muxuu ahaa Ciraaq iyo muxuu ahaa meeshii Afghanistan iyo aagaas, iyo aad bay Soomaalidu ula socon jireen, waa xiisay jireen. Marka dad baa ka digi jira oo culumaha u dhihi jiro, waxaan iska dhaafa carruurta, waxaan yaa la dhegeysiinin. Rag mataqaanaa inay soo duubaan muuqaallo oo ay aad ugu suuroonayaan oo aad ugu mataqaanaa jadboonayaan ficilada Alqaacida iyo ficiladii kale iyo Taalibaan iyo wixii geysan jirtay. Marka culumaha ka hadli jirtay beriga. Dadku laakiin ma aysan la fahmin waaqica, laakiin wuxuu soo baxay markii dhibaatadii la arkay oo qaraxii Shaamow dhacay oo qarax Harkaha Saamaha dhacay oo Sooba dhacay oo wax walba dhibaato dhacday oo ummaddii ku baaba'day. Markaasaa marka ummaddii wada fahamtay. Hadda culimmadu door muhiima bay ka qaadanayaan arrintaasi, inay ka hortagaan afkaarta xag jirka ah oo ay caddeeyaan horta waxa dowladnimadeenna ay ku dhisan tahay. Dowladnimadeenna mucaasirka ah oo hadda tan Soomaaliya ay ka mid tahay inay saldhig u tahay dowlad Soomaaliyeed oo islaami ah, dowlad islaamiya weeye oo nidaam islaamiya ku dhisan, oo waxaa weeye madaxdeedu islaam ku dhaqmaan, oo dastuurkeeda dastuur islaami yahay, oo waxaa weeye nidaamka garsoorkeeda nidaam islaami yahay. Wax un waa khaldanaa karaan, laakiin wixii khaldani ma ahan in la gaarsiiyo meel aysan gaarsiisnayn. Wixii khaldan oo la eg waxaa weeye hal xaboo timira la eg haddii laga dhigo kuus dhan laga dhigo, waxaa weeye waa nasiib darro weeye. Marka culimmaduna waxaa weeye dowrkaas aad bay uga qaateen afkaartan. Hadda xataa waxaa jirta inay culimmada waayadan aad ugu howlanaayeen inay caddeeyaan waxaa weeye siyaasadda iyo waxaa weeye nidaamka dowladnimada islaamiga inay caddeeyaan, oo dadka qaar oo fasiraya oo rabitaankooda xagjirnimada ku fasiraya. Hadda tusaale ahaan oo kale mid waxaa jiray meelaha wax kusoo qorqora ood wada garanaysaan, oo maalin hore wuxuu soo qoray muxuu ahaa beesha caalamka waa beesha gaaladu soo qoray. Muxuu ahaa xag jir waxaa laga wadaa uu yidhi islaam doonaa laga wadaa. Xag jir goormuu islaam doon noqday? Yacni qof islaam doona gool Nebiga sala allahu alay wasalamna wuxuu leeyahy iyaakum alguluwa, war quluwiga iyo xagjirnimada idinkaga digaya, gees inaa ummadda uga baxdo ayaan kaaga digayaa. Sidaasoo kale erey kaloo waxaa jiray uu muxuu mustalax u sameynayo ah argagixisada waxaa la yidhahdaa uu yidhi dadka islaam doonka ah oo mataqana diinta ku dhaqma argagixisa la yidhahda. Goormay waxaa noqotay? Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay almu'minu laa yurawicu mu'minan, Qofka muslimka qof kaloo muslima ma argagax geliyo. Hoobiyaha laga tuuro qof muslima agtiisa ama mataqaanaa muxuu ahaa qaraxa laga rido, argagaxa uu samaynayo iyo dadka uu dilayo iyo dadka dhintay, dadka ay ka dhinteen, gabar saakay ninkeedii ka shaqo tegey oo isagootisay oo mataqaanaa caawana casho u diyaarisay oo hilibkiisiiyo googo-an loo keenoo la yidhi cashadii caawa ninkaaga u diyaarisay hilibkiisaa lagu keenay adiga. Goormee markaa ficilkaasi uu noqon karaa marka ficil oo islaam doon ah ama islaam lagu difaacayo goormu noqon karaa? Afkaarta noocaasa culummadu har iyo habeen bay u taagan yihiin, weliba gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirkeeda, inay arrintaasi ummadda ku baraarujiyaan oo afkaarta xagjirnimada ah laga hortago, waana mar walba waxaa waye wax loo baahan yahay.
Waayahay, waa mahadsantahay Sheekh Axmed. Faadumo aan siiyo markaan agaasimaha horumarinta qoyska iyo caruurta ee wasaaradda haweenka, ahna guddoomiyaha dalladda haweenka culimada ah. Faadumo, marka doorka bulshada laga hadlayo, hooyada ayaa ugu muhiimsan oo dhashay caruurta xambaara fakarkan. Hooyadaas maxaa la gudboon si caruurteeda ay caafimaad u helaan? Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Hooyadu qoyska ayay waxay u tahay lafdhabar amba cunsur muhiim ah ayay hooyadu bulshada ugu jirtaa. Waana madarasada amba dugsiga ugu horeeya oo cunugu ka soo baxayo waay. Sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka hadla, diintuna waa ka hadashay. Doorashada qoyska marka la dhisaayo, waxa hooyada lagu dooranayo waxa ugu fiican iyo aabbaha waxa lagu dooranayo, macnaha xuquuqda iyo waxa laga hadlayo adduunyada marka ilmaha la keeno maahane, intaaba hooyadii aabbihii isguursan ayaa waxaa loo dejiyey meelo la raaco iyo si hadhow qoyskaas u badbaadi lahaa tilmaamo fiican laga siiyey. Hooyada Soomaaliyeed horta waa hooyo adag oo geesiyad ah oo runtii gaari dumar wada ah. Waxaan rabaa inaan fursaddaa ana uga faa'iidaysanaya ammaan u diro hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxay usoo dhabar adeegeen burburkii dalka ayagoo badbaadiyey qoysaskoodii. Aabbahoon shaqayn inay 30 sano hooyadu ay shaqayso, amba caano gado amba shaah gado, qaarkood inay jaad gadaan ay dhibaato ku dhex jiraan duruuftu qasabtay ayay hooyada Soomaaliyeed u adkaysatay. Laakiin maca daalika haddana waxaan rabnaa meelaha yaroon uga baahannahay inaan iska saxno, in layska saxo oo layskaga run sheego khaladaadka jira. Waxaan rabaa inaan hal arrin horta hooyooyinka Soomaaliyeed iyo bulshada dhammaan u jeediyo ah. Sanadahan dambe, khaasatan dadkii waxbartay, hooyooyinka waxbartay ay u badan yihiin, aabbayaashiyaa la boobay mas-uuliyaadkii, macnaha boob qoyseedaa jira, mas-uuliyaadkiyaa la kala boobay. Hooyadu waxay deegta saarata waxayna tabar u hayn, waxay dusha u dhigatay shaqo aysa ayadu lahayn. Gurigan hoggaanuu leeyahay, mas-uuliyaduu leeyahay, Ilaahay aabbahu u dhiibay. Horta waxaan rabaa hooyooyinka mas-uuliyaadka deegta ay saarteen oo tirada badan inta iska dhaafaan, odayaasha mas-uuliyaddooda ha u soo celiyaan, ha ka nastaana waxyaabaha qaar. Aabbayaashuna aabbayaal saxa ha noqdaano oo qoyskooda og oo mas-uuliyaddooda og. Hooyada Soomaaliyeed inay carruurteeda ka warqabto waxyaabo u diidan oo badanaa jira oo ah inay shaqo bannaanka ah u badan yihiin. Ilaahan kugu dhaariyay, qof saa ka baxay hal saac ka hor guriga inuu ka baxa laga yaabo ee caawa yimid isagoo daalan, muxuu ka warqabi karaa? Aaday u yartaa wuxuu ka warqabi karo. Hooyooyinka marka waxaa mas-uuliyad ka saarantaha inay nasasiyaan waa aabbaha. Tii agoon haysana bulshadaa la rabaa inay isku kaashatay iyo dowladdu sida ay ayaduna ay u nasisiin lahayday garab ugu noqon lahaayeen. Kuwa aabbayaashu nool yahana, aabbayaalow, Ilahay inta ka cabsatiin, wargaariba riix haddaad rabtide, moos gade, ilmahaaga mas-uuliyaddooda qaad oo hooyadan mas-uuliyaddeeda firaaq u sii. Taas markaan kasoo tago, qodobka koowaad oo ah mas-uuliyadda deegta aan saarana gabdhow inaan iska wareejino oo boobka mas-uuliyadeed aan ka baxno. Qaaraa dhihi doono hadduusan wax qabanayn saa la yeelaa. Hadduusan wax qabanaynin dariiqaa jiro looga kala baxo. Qofka hadduusan mas-uul ahayn inaad isku sii dhigtid, inaad la sii noolaatidba maahanba, waa dhibuu kuu badina. Marka aabbayaashuna waa mas-uuliyiin, laakiin waxbaa qaldan, wixii qaldan in la saxo. Waxaa xiga hooyadu inay u diyaar garowdo inay hooyo noqoto, ay wax barato. Caalamka aan maanta ku noolnahay caalam horumara waaye. Waxbarashadu waa waajibaadkay ka mid tahay, midda diiniga ah oo fardulcaynka ah markii laga soo tago, midda kalaa la rabaa hooyadu inay barto. Hooyadu kama warqabi karta cunugeeda haddaysan wax baran.
Kama warqabi karto. Inay wax barato, waqti badan geliso, inay ishormariso, say ilmaheeda ula jaan qaado. Hooyada jaahilkaa ilmuhu waa yasaan, waxba kama iskama saaraan, maba ifahmaysa uu leeyahay, habartan habar wax og ma aha. Marka hooyadu inay laftirkeeda noqoto qof horumarsan oo la jaan qaadi karta xaaladda dalku ku jiro. Waxaa kaloo rabaa inaan dardaar meesha uga diro say hooyooyinku maskax fiican ay ilmo ku koriyaan u helaan aabbayaasha Soomaaliyeed. Hooyo qasan ilmo ma korin karto. Hooyo maskaxiyan loo dilay, maxaa la yidhaahdaa, aan la siin xaqeedii, oon la siin ixtiraamkay mudneed, ee u aragtay inay liidan tahay, ee u aragtay inay dulman tahay, ee farxad la, ee sheeko la, ilmo ma tarbiyan karto. Hadda waxaa caawa soo qaato mithaal labaad usoo qaadana, inta rag maanta derbiyada fadhisa xaasaskooda ciilay guryaha la joogaan ilmahay garaacayaan, leanna waa confuse, macnaha waa wareersan tahayba, nolol ma haysato. Aabbayaasha marka inay wakti siiyaan xaasaskooda oo maxaa la yidhaahdaa nolosha Ilaahay ugu talagala guryaha ay ku soo celiyaan. Hooyadu markay faraxdo, ay xaqeeda hesho, ay nolol fiican haysato, ayay ilmo tarbiyeynaysaa, ilmuhuna noo badbaadayaan. Hooyaduna waa lafdhabarka ilmaha. Intay yaryar yihiin, 7da sano ugu horeysa geedka la beero ayuu cunugaasu noqdaa. Hooyooyinkan waxaan kula dardaarmaa intay ilmaha yaryar heestaan inay waqti badan geliyaan ilmahooda, iska dhaafaan raggan ay daba cararayaan, maseerka tirada badanne, adduunyada lagu mashquulsan yahay. Nimanka la daba cararayo hooyaa korsataa soo gaarsiisay in la daba cararo laysku qaqabsadee. Hooyo walbo ilmahaaga gaarsii in laysku qaqabsado, si fiican u korso.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Faadumo Maxamed Cali, agaasimaha horumarinta qoyska iyo carruurta. Waxaan rajaynayaa markaan in qaybtii aragtida iyo su'aalo wixii qabo oo martida madasha halkan joogta aan fursad siin doono, microfonkana halkan aan usoo wareejin doono. Ku talagalkeena marka hore wuxuu ahaa inaan dadka ra'yiga ugu badan ay dadka uu ka yimaado, su'aalaha ugu badan ay dadka ka yimaadaan, laakiin waxaan isleeyahay weli ma aqaan ilaa hadda wax gacanta ii taaga ma arko oo su'aalay weydiinayo. Waayahay, waxaan rajaynayaa inaan ku bilaabi doono wadaadkan. Magacaaga ku bilaabo marka hore, su'aasha iyo aragtida aa qabto nala wadaag si aan madasha dadka nagula sugan ama mas-uuliyiinta nala joogta ay aragtidaas uga jawaabaan iyo wixii su'aala la xiriira.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Magacay waa Cabdixakiin Maxamed Cali, waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Marka u horeysa waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celinayaa guulaha khawaarijta laga gaaray. Ciidamada qalabka sidana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin iyo madaxweynaha qaranka runtii hagaya. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dadka deegaanada Qodqod iyo Camaara oo galabta cadowga ka adkaaday, si khaasa dad qaraabadeedaha ku shahiiday. Waxaan leeyahay Ilaahay shahaadadiina idinka aqbalo. Intaa ka bacdi waxaan dhowr arrimood oo ku saabsan sida afkaarahan looga hortegi karo inaan aragti ka dhiibo. Marka u horeysa, ciidamada u nimanka munxarifiinta oo khawaarijta waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, dad markii hore aan jaanis u helin waxbarashada, dad dugsiyada qur-aanka ka fakaday oo waxa waaye aan qur-aan ka dhammayn, dad waxbarashada aysa gaarin oo meelaha xoolaha iyo beeraha Soomaalida uga dhaqanto oo aan qur-aanka dugsihiisuna ku badnayn, waxbarashada maadigaana aysan ku badnayn, dad ku nool, dad wax tabanaya oo runtii wax ay riixayaan ama garsoorka iyo cadaaladda dhanka dowladnimada ka jirta wax ka tabteen, ama qabiilnimo iyo in xoogaa si loo dad la liiday inay yihiin ha isku arkeen oo meeshaas nafis inay ka dareemayaan u arka ha yihiin. Dadka noocaasa ayay u badan yihiin runtii dadka ciidanka nimanka ciidamada u dirira, iyo dad kale oo iyagoo waxyaqaano inxiraaf ku dhacay oo masaa'ib diineed u timid, masaa'il diinihi la leexatay ayaa ku jira. Dad si kale loo marin habaabiyey oo dhalinyaro shaqa la'aani ku dhacday oo wax yaroo sandareertaa la siiyey, oo mararka qaar waxaa arkaysaa nin dhahaya $100 lay siiyey, lacag maana heli jirine, saasaan ku dilay qof hebel.
Waxyaalahaasoo dhan waana mashaakilaadka dalka ka jira. Marka intaasoo qaybood waxyaalaha lagu xalili kara, waxaan isleeyahay marka hore waxay u baahan tahay dadka in waxbarashada la daadajiyo. Waxyaalaha ugu horeeya meelaha dhibaatooyinka waxbarashadu ay ka jiraan in waxbarashada la daadajiyo oo runtii dalka meelihiisa u hooseeya. Hadda dalka waa federaalism, dowladaha waa la daadejiyey, in dowlad goboleed walba ama meel walba oo ay waxbarasho la-aantu ka jirto waxbarashada la geeyo, in dadka la wacyigeliyo oo runtii wacyigelin la siiyo oo wacyigooda lasoo dhiso. Aniga aragtideeda waxa wacyigelinta u baahan waxaa ka mid ah in la tababaro macallimiinta. Tusaale, macallinku inuusan qur-aanka kaliya dhigine cunuga maskaxda uu ka dhiso, asaguna laftigiisu uu u naxariisto cunuga oo uusan cunugii uusan sababin inuu dugsigii ka cararo. Macallimiinta iskuulaadka oo kale in waxaan isleeyahay ay dadka maskaxda ka dhisaan oo la fahamsiiyo, wadaadadu ay diinta wacyigelin ka sameeyaan. Arrinta kaleo aada u muhiimka waxay tahay qofku inuusan tabashadu badnaane. Tusaale, shabaabka waxaa loo doontaa meelaha qaar cadaalad oo aaminsan in dhul u dhacay Xamar in meel heblahanti looga dhacay ayaa iyaga cadaalad u doonanaya. Waxaa marka walow arrintaas aada laysugu howlo, dowladdu shaqo badan ay ka hayso, haddana in hay-adaha cadaaladda la hagaajiyo oo aysan sabab u noqon qof inuu inta ciil ku dhaco oo gurigiisii la dhaco, asna shabaab ku biiro, ilmihiisiina uu ku daro, ilaa waa tabashadaasuu qabaaye. Arrinta kale oo wacyigelinta u baahan waxay tahay dadka in la sinaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ka wada abuuray ciidda asalkoodii, kabacdina qof kasta waxaa laga abuuray candhuufta Ilaahay ugu talagalay in laga abuuro. Dadku waa siman yihiin. Marka dadka in la sinayo, laga daayo dad gaari inay fiican yihiin, ayaga laftigooda tabashooyinka iyo ciilka ku yeelanaya. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa aragtideeda. Waxaan kaloo dhihi lahaa arrinta ku saabsan dadka ka soo fakanaya, ayagana markii la keeno ha laga run in la hagaajiyo oo ballanqaadyo la fuliyo oo wax wanaagsan loo sameeyo. Marka la dhaqan celiyo, la hubiyo inuusan ayagii ku laabanayn, amaalmarin wanaagsan in la siiyo si kuwa kale ugu daysadaan. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Dhammaan guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale ee barnaamijka nagala qaybgalaya waa ka cudur daaranaynaa inta aan ama maaragtay mas-uuliyaadkooda sheegin ama noomana suurtagelin oo waqtiga nooma saamixin. Marka waa ka cudur daaranaynaa hadday jiraan mas-uuliyiin kale oo madasha nagula sugan. Dadka kale ayaan rajaynayaa inaan microfoonka u gudbino. Qofkaas shishe ee gacanta taagaya in microfoonka loo geeyo insha Allah, aragti iyo su-aal wixii uu qabo inuu soo koobo, magaciisana uu ku bilaabo.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qof waliba waxaan ku salaamayaa masamkii miiqaamka oo meesha ku fadhiyo. Haddaan magacii ku bilaabo, waa Han Xuseen Cali. Waxaan rabaa saddex su-aal inaa idin weydiiyo. Midda ugu horeysaa weydiinayana waxay ku socotaa afhayeenka. Midda kale wasaaradda diinta waqaaftay quseysaa, midda kalena Tubsanay quseysaa. Su-aasheeda ugu horeysa haddaan guda galo waxay tahay, maadaama aan fikir ka hadlayno, dee su-aashuna ay furan tahay, ma jirtaa ciidamada booliska Soomaaliyeed mu hayaan dadka fikirka qaldan aaminsan meelo ay muxuu ahaay ku carbaabiyaan ee fikirkaas kaga gadiyaan, ma hayaan? Su-aasheeda labaad waxay tahay, wasaaradda diinta waqaafta ma u haysaa qorsheynay qorshe oo ah in la hanuuniyo bulshada iyadoo laga bilaabayo masaajidada oo lagu geynayana furmaha ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan? Mideeda kalena waxay tahay oo Tubsan aan weydiinayo, ma haysaan, awood ma u leedihiin dadkii muxuu ahaa shabaabka ahaa ee soo tanaasulay inay fikiryadooda qaldanaa ay ka tanaasuleen iyagoo oon ii sheeg fikirkii wanaagsanaa ay qaateen, mana soo bandhigi kartaan adinkoo mahadsan? Saddexda su-aalaa kusoo koobaya.
Waayahay Hani, waa mahadsan tahay. Qof kale hadduu jiro, qof ra'yigii su-aalahan inaan aada u soo koobno si ay martida jaanis ugu helaan inay ka jawaabaan. Soo dhawaada, qofkaas kale oo gacanta taagayo ugey. Magacaa ku bilow, soona koob insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalik Maxamuud Jaamac. In yaroo commentina waan bixin lahaa, su-aalna waxaan weydiin lahaa agaasime ku-xigeenka hay'adda Tubsan. Commentiga aan bixin lahaa waxa weeyaan, horta marka koowaad waxaan u hambalyeelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 43 casho in ku dhow jooga magaalada Dhuusamareeb, isagoo wejigii koowaad doonaya inuu kusoo afmeero magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri inuu qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaad ku ammaanan tahay intaad weliba madaxweynayaashii sagaalkii madaxweyne soo maray inaad ahayd madaxweynaha keliya ee ka go'an tahay inaad la dagaalantid nimanka fawaaxishada ah. Nimankaasu waa niman fawaaxisho ah, ummadda Soomaaliyeed si xun ula dhaqmaya, iyaga iyo nimanka iyo dadka fikirkooga aaminsan iyo dadka afkooga ku hadlaya. Dad waxaa imika soo baxay social media, weliba Facebooka iyo Twitterka iyo Twitter Space wax la yidhaahdo iyo TikTok iyo meel kasta, dad iminka afkoogii ku hadlaya. War waa dad halkan xil ka soo qabtay. Waxaa ka mid ah dad Caliyare Cali maalin walba wuxuu
Waxaan kaa codsanaynaa su-aasha abaar shaksina ha bartilmaameysan, su-aasha abaar qofka aa weydiinaysa toosaan u gudbina.
anigoo shaksi aan abaare.
Raallahaw.
Waxaa ka mid ah dadka fawaaxishada ah, dadka maalin walba afkooga ku hadlaya ee ciidamada qalabka sida guuldaradooda ku farxaya ee sawiradooda soo dhigaya ciidamada la jabinayo. Waa dad fool xun, waa dadka waxaa weyn ka waantoobaan weeyaan. Waxaana sidoo kale u hambalyeelayaa oo u tacsiyadeelayaa labadii askari ee shalay toole madaxweynaha Galmudug iyo martidii madaxdii la joogtay ku shahiiday sidii ay u difaaci lahaayeen, iyagoo dhiirini muujinaya. Labada marxuun waan u tacsiyadeelayaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Allah u
Aragtidaad waa kaa mahad celinaya. Su-aasha abaar haddii aad su-aalaysa, haddii kale qof kale fursad sii fadlan.
Su-aashaan weydiinayo agaasime ku-xigeenka hay'adda Tubsan. Hay'adda Tubsan way cusub tahay. Waxaan weydiinayaa dadka ka soo goosanaya xagga shabaabka, dadkaas waa dad iminka dhinacan doonaya inay ka fikir duwanaadaan oo fikirkan saxda ay qaataan. Dadka maxaan igaa qorshe yaalla? Dadka ku jira sida aad ugaa soo saari laheedeen, weliba dhalinyarta u badan, maxaa qorshe igaa yaalla?
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, su-aashaada waa fahanhaye. Qof kale hadduu jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan qabaa Sheekh Faadimo ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Magaceyga waa Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Sheekh Faadimo, waxaan ku weydiinayaa gabdhaha culimmada ah ee ku jira fildiga ee culimnimada, aabi kaalintoodii ma aragno, ayagoo saxaafadda ka hadlaayo ma aragno, ayagoo hooyooyinka guryaha ku waaninayo ma aragno. Aabi doorkii haweenka gabdhaha culimodiinka ah, maadaama khawaariijta Al-Shabaab ay ku jiraan gabdho hooyooyin maskaxdii lagaga xaday, hooyooyin la tashkiiliyey oo wiilashooda u dirayaan fikirka xagjirnimada? Aabi kaalintii gabdhaha ay ku lahaayeen culimmada ahay? Maxaa isdhihi karnaa in gabdhaha culimmada Soomaaliyeed ayay kaalintoodii way gaabiyeen?
Waayahay.
Waxaan aragnaa Culimadiinka ragga waan aragnaa, qaybtii dumarka meey?
Aamino. Waayahay, waa mahadsan tahay Aamino, su-aashaada waa fahnay. Hadduu qof kale jirin waxaan ku celin doonaa martida. Waayahay, qof kale. Su-aalaha aan toos abaarno insha Allah oo soo gaabino si martida jaanis ugu hesho inay ka jawaabaan wixii aragti ah.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin wada salaamayaa. Sidoo kale maxay ahayd martida sharaftan waan salaamayaa.
Mikrofoonka afkuu dhaweey ralla.
Waxaa rabaa waxay tahay marka ugu horeyso in hamiga kor loo qaado oo ah yareynta fikirka xagjirka laga tirtire, laga dhigo tirtirinta fikirka xagjirka, laanna haddii wixii dhibka waa yareyso oo keliya may dhammaan. Waa midda koowaad. Ta labaad waxaan dhahayaa mar kasta waxaa lagu soo celiyey dadkaasi waxay u tagaan gaajo u geysa iyo hooyadeedaa sidaas ahayd iyo aab la-aanaa soo kora ma aha. Raggaasi waxaa aniga waan aqaanaa, ani waxaa la dhahaa Cumar Maxamed Abu Ayaan, waan kasoo tirsanaa jiray. Dad jaahiliin oo keliya ma tagaane, dad aqoon leh, jaamicayaal ah, dad wax soo bartay, dad guryo wanaagsan ka soo baxay, guryo dhaqaalo dad haysta ka soo baxay ayaa ku biira. Marka waxaa in hal qolo laga dhiga maaha midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye dadkaasi fikir baa laga dhaadhiciyey, wuxuu u dhimanayo oo isku qarxinayo.
Mikrofoonka cod ku dhaweey.
Wuxuu isku qarxinayo waa fikir oo ka dhaadhacsan, wuxuu aaminsan yahay waxaan inuu janno ku gelayo. Marka fikirkaas waxaa loo baahan yahay in fikir laga horgeeyo.
Inay samaysay maxay ahayd xafiisna u samaysay oo Tubsan la dhahayo oo la dagaalami doonto fikirkaas xagjirka ayagaa laga rabaa sidii ay u wajihi lahaayeen oo fikirkaas maxay ahayd u wajihi lahaayeen. Waana aaminsanahay maxay ahayd agaasima ku-xigeenkiina oo cilmi badan u leeyahay iyo agaasimahaba, laakiin waxaa dhahayaa waxay tahay maadaama howshaan aa u istaagteen ay tahay howl aan yarayn, howl weyn ay tahay, howl haddii lagu guulaysto ay tahay dalka Soomaaliya dhan nabad noqon doonto, howl haddii lagu guulaysto fikirkaa lagala dagaalamo ay dadka ay ka soo waantoomaan ay tahay dalkeen inuu noqon doono dal nabad ah noqon doono.
Waayahay.
Waxaa loo baahan yahay dowladda miyay u diyaar garaysay, waxa ahmiyad weyn miyay siinaysaa, miyay ugu talagashay xafiiskaasi inuu noqdo xafiis oo runtii shaqada loo idmay lagu howlgeliyo oo lagu maalgeliyo oo lagu garab siiyo? Sidaas su'aasheeda ay tahay.
Tubsanay ku socotaa su-aashaa, sidaasaan u fahmay.
Waxay ku socotaa.
Waa mahadsan tahay. Hadduu qof kale jirin, waxaan rabaa afhayeenkan ku bilaabaynaa oo okay, aan soo kokoobno su-aalaha, muhiimadda aan abaarno. Su-aal iyo aragti wixii aad qabto soo koob insha Allah, adoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alor hal haday afmaamaha ka hadale magacay mayla ray Maxamed Xaaji oo siyaasiga kujiyada dhalinyaro ee Koonfur Galbeed. Walaan aaminsana may waa nimanka xagjirka ee Shabaab sifada dowladda la dagaalama hayta hadhowaayana tan ana fadaw may waa oo ana warsada ana fadaw agaasime ku-xigeenka tus xarunta ee Tubsan. Shabaab sifooyin badan iyo mayla raayus ganacsatada iyo mayla raayus shacabka iyo ambaadase baadas oo ii kumid ate dad oo may argaase oo shacab eh oo magaaladan degan oo la roogu dowladdii meeliya roogtu, dowladda xukuumadda roogtu iyo intii bahaan, taas oo ah walaayooda oo shacabkii ka hayan oo ii kumid ate in oo agajungleen iyo mayla raayus teleefon keliya in iyo walkama oo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Codka microfoonka inaad hagaajisiin aan rajeynaya qaybta farsamada, si qofka codkiisa aan toos ugu maqalno. Waayahay, haddii jirin qof kale, waxaan rabaa inaan martida siiyo. Markaan afhayeenkan ku bilaabi doonaa su-aashii la weydiiyey, kadibna sidaas.
Waa mahadsan tahay Hodan. Su-aashii Hodan hani oo ku socotay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ma leedihiin goob aad dadka isu soo dhiiba ku dhaqan celisaan oo ku haysaan, ma leedihiin? Su-aashaas haa, laakiin ma jirto meel u gaar ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed keli ah oo dadka isu soo dhiibayaasha ah lagu hayo, lagu baxnaaniyo ama lagu dhaqan celiyaa ma jirto. Laakiin guud ahaan dalka oo dhan waxaa ka jirta xarumo ka jira, xarumaha ka jira. Xarumahaasna waxaa gacanta ku haysa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tubsan ruuxeeda intii hadda cusub tahay maana wixii ka horreeyey hay'adihii saasoo kaleeto ka horreeyey door fiican ay ku lahaayeen. Tubsanna waxaan rajeynaya inay door aada u ballaaran ku leedahay. Ciidamada kale ee ciidanka xoogga dalka ee furumaha jooga, marka khawaarijtu ama ay soo dhiibaan ama la qabto, hal meel ayaa qaranka oo dhan, ciidamada oo dhan lagu mideeyaa ama dowladnimada loogu mideeyaa oo dadka lagu dhaqan celiyaa. Mashruuc dhan baaba ka furan oo xarumo badan oo ka furan Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Xamarba ka furanaa jira, oo dadka ama isu soo dhiiba ama iyagu maxay ahayd gacanta lagu soo dhigo, oo fakarkaas muddo markii la wacyigeliyo oo maskaxda laga dhiso oo wax la baro oo diin la baro oo dhaqan la baro oo dadnimadii nolosha wanaagsan la baro, kadib bulshada ayagoo caafimaad qaba lagu celiya. Marka xarumahaasi waa jiraan. Ciidanka booliiskuna door buu ka leeyahay dadka lasoo dhaqan celiyo oo lasoo qabto halkaa la geeyo. Maxaa yeelay dadka isu soo dhiibaa ama qof walba isu soo dhiibaahay qofka uu ku kalsoon yuhu soo maraa. Marka xafiis dowladeed keliya kama soo dhacaane, daday ehel iyo qaraabo yihiin ayay dadka isu soo dhiibaahay ka soo dhacaanay soo wacaan. Qofkaas unbaa directly ama nabad sugidda u keena ama hoggaanka baaris dambeyda CID keena. Process ciidamadoo dhan ay wada leeyihiin ayaana la marsiiyaa. Marka waxay ku xiran tahay qofka isu soo dhiibaa meesha uu ka soo dhaco iyo qofka soo haga oo keena unbay ku xiran tahay.
Xarumahaasna waa jiraan, dadkana waa lagu dhaqan celiyaa. Tirakoob aad u fara badan oo in muddo ah ilaa 10kii sano u dambeysay xarumahaas furnaayeen oo dadka lagu dhaqan celinayo, lagu maxay ahayde, lagu tababarayo, lagu gacansiinayey. Marka xarumahaasi waa jiraan, laakiin gaar uma aha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Booliisku laakiin gacan uu ka geystaa, wuuna kala shaqeeyaa dadka, hadday ahaan lahayd duruustii waxbarashada la bixinayo, hadday ahaan lahayd soo geynta, hadday ahaan lahayd la socolka, waxaasoo dhan booliisku qaybtiisuu ka leeyahay. Laakiin meel booliiska u gaar ah oo dadka lagu dhaqan celiya ma jirto. Waa mahadsantahay.
Bismillah. Waxaan u malaynayaa Tubsan maadaama ay cusub tahay, dadkuna ayna si fiican u baranin, in dadku ama shacabka Soomaaliyeed ay xiiso badan u qabaan inay ogaadaan Tubsan iyo waxay tahay iyo waxay ka shaqaynayso iyo qorshaheeda mustaqbalka. Iyo marka caawa Tubsan ma lahayn, laakiin Tubsan habeenay yeelan doontaa, jiri doonta, ay shacabka Soomaaliyeed si fiican ay uga bogan doonaan insha Allahu tacaala. Haddaan kusoo dhawaado su-aalaha hani, su-aasheeda waxaan u fahmay dadka ka yimaada Shabaab ee ka tanaasula fikirka xagjirka ah ma soo bandhigtaan, inay sidaas ahayd baan u malaynayaa su-aasha. Waxaa jiro xeer loogu talagalay oo annaga Tubsanna ka horeeyey ee xeerka cafiska la yidhaahdo, ee caddaynayo sheegayaan habraaca dadka isu soo dhiiba ay maraan, qaybaha weyn oo madax sare ahaa iyo siyaasad ay dowladdu
Kolob kolob.
Cafan, waa microfonka yara waxaysnahay. Marka siyaasadday dowladda ugu talagashay in lagu dhaqo dadka isu soo dhiibayaasha iyo habraacyada ay maraan ay ku caddahay. Xarunta Tubsan oo cusub oo xarun mar dhow la asaasay ah oo ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay, xeerkeedana ay ansixiyeen golaha wasiirada, qorshayaal bay ka leedahay. Laakiin hadda habraacii Tubsan ka horeeyey ay mari jireen dadka isu soo dhiibayaasha ah maraaxishooda, dadka qaarkood markii lala hadlo waxbaa lagula heshiiyaa, inaan lasoo bandhigin bay codsadaan oo wejigooda meediyaha laga dhowro. Marka qofka markaad wada hadal la furto, shuruudihii aad wada gasheen inay ful waa qasab. Sidoo kale siyaasadda dowladda ugu talagashay in la waa qasab. Marka mararka qaarkood dad tiro badan oo isu soo dhiibaa jira aan lasoo bandhigin. Hadday marka bulshadu maqlaan oon dadkii aan lasoo bandhigin, marka habraacyo noocaas inay sidaa ugu talagalaan. Weliba waxaan dadka u sheegayaa labadii isbuuc si gaara soo dhiibiddu aad bay u badneed, haba ugu badnaato furinka iyo dhankan Koonfur Galbeed ha ugu badnaato. Labadii isbuuc hadda ugu dambeysay Koonfur Galbeed keliya dad 20 iyo dhowr ah ayaa iska soo dhiibtay oo u badan dad dhalinyaro oo ciidan. Su-aasha wiilka kale uu weydiiyey, Cabdiqani inuu ahaan filaya magaciisa, maxaa idinkaga qorshaysan ka jira Shabaabka sidii aad sin lahaydeen iyo dadka isa soo dhiibayba? Tubsan markii la aasaasayba iyo qoraal nambar ay ku qoran yihiin loogu baaqayo dadka Shabaabka ku jira inay fakarka ka tanaasulaan, iskuna soo dhiibaan dowladda. Habdhaqanka iyo soo dhoweyntoodana la hagaajin doono, waana miro dhalkeedana meelaha qaar waa laga arkay oo dad tiro badan oo soo ajiibay ama teleefanadii meesha lagu qoray soo wacay, qaarna wada hadal hadda uu u socdo ayaa jira. Abu Ayaan anna waan aqaanaa dee, wuxuu yidhi waxaan dhahaa hadduu yahay baa dembi ahe, wuu ahaan jiray dembi maaha. Qofka hadduu ka tanaasulo, waan isla ahaan jirnay. Nin baa laga sheegi jiray ilkuhu ka jajabnaa, markaas afdugaag baa la dhihi jiray. Marka waagii dambe magacii dhibsaday, magaaluu aaday, ilkii buu dahab soo gashay. Wuxuu islahaa marka afdugaagnimadii way kaa hari doontaa. Markuu soo istaago uu dadkii u qoslayba, war afdugaag, warkii afdugaag ahay ilkuhu dahab soo gashtaa li.
Markii dambu yidhi baa la yidhi, afkaan daabna waan galishay, afdugaag waa dhaafi waaye. Marka si kastoy tahay, kii shabaabka ahaan jiray waa la isdhahaa mar walba. Marka Abu Ayaan si fiican buu u yaqaanaa dadka xaggaa jooga, inkastoo hadda waayadii dambe dadka ugu badane ku biira ay yihiin dad caruur oo dhallinyaro ahoo lagu qasbo waalidiintoodii aan la tashanin, qabiilkana weliba macahad inta loo sameeyo oo 100 qofood ugu yaraan cuntadii iyo biilkii macallimiinta iyo qarashka meesha ku baxayn qabiilka qasab looga qaado, caruurtuna ay qabiilka keenaan si qasaba ku keenaan. 2 sano markay meesha ku xaraysnaadaanna, markay u dhammaato inta imtixaan laga qaado, 10-ka cunuga ugu fiicanna macahad ayagu ay leeyihiin bay geystaan, 90-ka kaleetana mucaskar baa la geeyaa. Marka meeshaasi hadda dadku inta badan ka kasbadaan. Marka caruur dhallinyaraa da'doodana 13 sano jir ilaa 25 sano jir, waa inuusan xaasna lahayn, si ay taklifada iyo culeyska uu dad soo saarayo ay u sahlanaato oo isagana looga faa'iidaysto. Kan ugu badan baa laga yaaba inuu qur-aanka yaqaano, kan kaleeta uusan aqoon diini ay mid maadi ah midna uusan soo marin, lagana dhaadhicinayo laleeyahay wasaaraddii waxbarashada ee la qarxiyay albaabkeeda kitaab qur-aan baa yaalla, qof kastoo wasaaradda galayana uu ku istaago. Weligiina magaalo ma imaan, Xamarta weligiis ma arkin. Maalinka ugu horeyso qarax loo adeegsanayaa laga yaaba 2 beri mise 3 beri ka hor in la keeno magaalada, meeshuu qarxin lahaana lagu wareejiyo, la tuso, kadibna gaarigii qaraxa loo dhiibo oo isku qarxiyo, isagoo aaminsan dadku leyna inay yahuud yihiin oo dad muslimiin aan ahayn. Marka horta dad noocaasa weeye dadka ugu badan, waana aragtaa dadka isa soo dhiiba iyo kuwa furimaha laga qabtaba. Afhayeenkii baaba jooga oo rikoodhka iyo haya tirakoobkii. Waa dad dhalinyaraho aada u yaryar oon wax badan ogeyn, qarashkay qaadanayaan oo lagu howlgeliyana uu aada u yaryahay, laakiin waxa ugu weyn ay tahay fakar iyo maskax wax laga dhaadhiciyo ay yihiin. Tubsan waxaa loo aasaasay fakarkaa qalloocday siday u toosin lahayd, ayaday kaashanayso hay-adaha ku shaqada leh, ay ugu horeyso wasaaradaha ee qayb ka soo gala iyo hay-adaha amniga, dowlad isku xiran ee wada shaqeeya oo ka dhexayso, haddana qolo walbana si gaara shaqo ugu xil saaran tahay. Tubsanna hay-adahaasi dowladda ayay qayb ka tahay. Qorshayaal waaweyn baanu oga diyaarsan, mar baanu soo bandhigi doonaa habeen Tubsan ay leedahay ee shacabka Soomaaliyeed iyo Tubsan ay kala war qaadan doonaan ayaan insha Allahu tacaala samayn doona. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Ibraahim Nadaara, agaasime ku-xigeenka Tubsan. Waxaan rajaynayaa su-aalihii ay weydiiyeen qaar ka mid a bulshadeenu inaan uu ka jawaabay. Gabagabada barnaamijkan ku dhownahay, waxaan rabaa qoraa, abwaan, saxafi, siyaasi Maxamed Deeq Hallaa iyo su-aasha ugu dambeysana ay noo soo gabagabayso Sheekh Faadumo. Waxaan rabaa inaad si guud nooga waranto bulshada maxaa si fakarkan loo suuliyo, maxaa dadka Soomaaliyeed la gudboon, aqoon-yahan, qaybaha bulshada o dhan?
Waa mahadsan tahay. Bismillah. Oday xaafaddan nin baa nin wax ka daya, maba lama yaabaniye. Marka hore sidee buu u shukaansaday? See u shukaansaday? Waxaan wax badan isweydiinayey, qof nool kaalay isqarxi see oga dhaadhiciyaa? Laakiin caaw Ibraahim Nadaare, agaasime ku-xigeenku, yuu ii sheegay su-aashaa wax badan bay iigu wareegeysay. Aad baadna u mahadsan tahay. In macnaha been loo sheegayo oo la odhanayo, tusaaleaan wasaaradda waxbarashada oo kale, kitaab qur-aana dhulka dhigaa, waa lagu istaagaa, gaaladaasu laynaya. Waxaa kaloo jira iyadana oo hadda aada u badan oo waxyaalaha isku qarxiyaan dadka ay macnaha ay isku qariyaan ka mid ah, social mediahana aada hadda ugu badan, in la yidhaahdo ay suurad xumeeyaan halgankii hore ee gumaysi la dagaalanka ahaa, oo ay la baxaan ciidamadooda inay Axmed Gurey u bixiyaan iyo Sayid Maxamed, iyo oo dad badan xitaa qaarkood aqoon-yahana ay yidhaahdaan khawaarijta iyo daraawiishta Sayid Maxamed waa isku mid oo dadkay leynayeen. Waa waxyaalaha isku qariyaan weeyaan. Daraawiishtuna gaalo dhulka ku soo duushay bay la dagaalamayeene, dowlad shacab Soomaaliyeed lama aanay dagaalamaynin. Waxaa marka innaga nala gudboon, haddaan dowlad nahay, haddaan shacab nahay, haddaan aqoon-yahan nahay, waxaa nala gudboon diinta Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhim loo soo dhiibay waa diin cad oo aan dadka laynin, oo aan dulmi samaynin, oo aan wax isku xukumin. Waa diin cadaalad ah Waa diin gaal iyo islaamba wixii gara ay leeyihiin u sugta, oo haddii qofka muslimka ahi uu ka gardaraado qof kale oo gaal ah, aan odhanaynin kanaa muslim ahee garta sii, ee cidda garta la siinaysa. Diintaa macaan, dabeecadda Soomaaliyeed ee macaan, dabeecadda Soomaaliyeed ee diinta iyo fitrada ay leeyihiin ee ku jirta ay waxay u baahan tahay iyadoo isla jirta inay khawaarijta la dagaalamaan. Waxaa loo baahan yahay in hal qoys laga noqdo khawaarijta. Haddii kale waxaa imanaysa Soomaaliya in la waayo. Waxaa imanaysa kuwa qurbaha jirana inaanay soo noqonin, halkaa lagu baaba'o, kuwa halkan joogana dalka ay ka cararaan, meel ay joogaanna aan muxuu ahaa Soomaali aan lagu arag. Intaasaa imanaysa. Si aan u jirra marka aakhiriya adduun baan u noolaano. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa isma aanay qarxinin, intay masaajid yimaadaan dadkuma aanay laynin. Masaajidadii o dhan baa laga tegey, waad ogtihiin, dartood baa looga tegey. Diin ma hayaan, meelaha ay joogaanna waa aragteen dhaqan xumada, caagadaha, khamriga, kondhomka, xitaa dameero un ay wax ku sameeyaanna waa la sheegayay, waana nalala wadaagay. Hal meel oo ay dhisaanna ma leh, meelahay ku nool yihiin ee laga qabsado waa godad iyo rafaad. Nin aan salaad tukanin baa nin arkay, itilmaan buu yidhi, ninka adduunkana ku kabala-id buu yidhi, aakhirana ku cabanla-id. Marka waxaan leeyahay innagoo wada jira oo dowladda ku taageerayna oo aan siyaasad iyo arrimo kale la gelaynin, aan nimankaa hal meel uga soo wada jeedsano. Iyo dumarkaba, weli dumar badan bay leeyihiin, dumar badan bay leeyihiin, meel kastay ku jiraan. Dadka laga garan maayo, la odhan maayo waa niman geese lahoo, waa kuwa waa nimankii geesaha lahaa oo dadka laga sooci maayo. Innagay inagu dhex jiraan. Qofba qofka u xiga waa inuu soo sheegaa, qofkii la tuhmo waa inuu sheegaa, qofka aan la garanayn waa in la sheego, qofka guriga laga karaynay waa in la ogyahay, qofka dhowr maalmood meel marmare een la aqoonin waa in la soo qabto, waa in ciidamada loo sheego. Maanta ciidamada dowladdu, madaxweynaheennii Xasan Sheekh Maxamuud oo heli karay meeshan qabow inuu joogo, dhowr iyo 40 cashuu duurka joogaa. Wax lagu bogaadiyo weeye, waajibkiisuu gudanaya, waa wax lagu bogaadiyo. Marka dowladdii baa maanta nale waa ka afhayeenkii wuu joogaa, hay'ad Tubsan baa loo sameeyey, wasaaraddii awqaafka iyo diinta agaasimayaal bay u samaysay, wasaaraddii haweenka agaasimayaal bay u sameeyeen. Shacabku waa inay dowladda la shaqeeyaan. Aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsan yihiin dhammaan walaalaha banalka iga qaybgalaya su-aalaha sida wanaagsan uga jawaabay. Walaashay Hani Xuseen Cali baa waxayna weydiisay su-aal ahayd hanuuninta ama qorshaha hanuuninta bulshada wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ugu tala gashay waa maxay? Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay wax alaal wixii arrimo diineed ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdeedu ay qabanayso inay ayadu qabato acmaasha diiniga dhan, ama hadday ahaan lahayd kuwii xajka, kuwii iclaamintii Ramadaanka iyo waxyaabahaas iyo ciiddii iyo wax walba oo arrimo diineed ay qaabilsan tahay. Laakiin qorshaha hanuuninta wacyigelinta ah afar qorshay samaysay oo sanadkaana ka mid ahayd qorshooyinkii ugu waaweynaa wasaaradda. Qorshaha koowaad waxay ahayd garab istaagga dagaalka xaqa ah ee khawaarijta lagula jiro. Kaasi wasaaraddu waxay u howlgashay ama ka howlgashay inay isugu keento culummadii dalka oo ay fatwo caama ka soo saaraan. Midda labaadna waxa weeye, qorshaha labaad ee wasaaradda samaysay waxa weeye ka wacyigelinta bulshada fikirka xagjirka ah, oo aad arkaysaan culamo badan oo tiifiyada u taagan oo manaabirta u taagan oo khudbooyinka jimcada u akhriya in ay fikirka bulshada laga wacyigeliyo oo mataqaanaa hooyadii iyo caruurtii iyo wixii oo dhan wacyigelin guud loo sameeyo. Qorshaha saddexaadna waxa weeye qorshaha wacyigelinta ciidamada oo aad aragteen furimaha dagaalka iyo ciidamada iyo rag culamo ducaadoo la jooga oo wacyigelin ku samaynaya. Iyo midda u dambaysa oo ah waxa weeye dadka fikirka ku jira, xagjirnimada ku jira, in ayaga lala khidaabo oo lala hadlo oo waxa weeye lagala doodo ficiladii khawaarijnimada ay ku jireen. Marka qorshooyinkaas oo dhan waxay ka mid tahay manduumo isku xiran oo wacyigelin ay ka mid tahay oo hanuuninta wasaaraddu ay qabanaysay ka mid tahay.
Haa, bismillaah. Aamina, waa mahadsan tahay. Su-aal weyna aan runtiina weydiisay. Haweenka culummada ah kaalintooda aada ayay uga qayb qaataan howlaha socda guud ahaan, gaar ahaan fikirkan waxaa la yidhaahdaa dabarjarkiisa xag jirka ah. Anigiiyo guddoomiyahoodii ahaaba idinla fadhiya caawa. Sidoo kale waxay ka qayb ahaayeen culummadii fadwada ka soo saartay arrimahan haweenku. Waxaa jira website ay leeyihiin oo wacyigelinta bulshada ay uga qayb qaataan haweenka culummada ah. Sidoo kale TV-yada midka qaranka iyo kuwa kale oo privateka loo leeyahay barnaamijyo ka socdaa jira ay gabdhuhu ka qayb qaataan. La dagaalanka marka fikirka xagjirnimadu hal qayb ma ahane, fikirku usuulow leeyahay, meelow kasoo farcamaa jira, waxyaabo sababaa jira oo ugu horeyso jahliga iyo in lala dagaalamo iyo hooyada Soomaaliyeed in loo diyaariyo inay noqoto hooyo wacyigashan oo ka warqabta qoyskeeda iyo ilmaheeda tarbiyadooda. Aad ayaa arrinkaas looga shaqeeyaa. Saddexda qaybood oo ugu weyn oo haweenka culimmada ay xoogga saaraanna waxaa waaye in hooyada iyo runtii caruurta tarbiyeyntooda iyo waxbaridooda, ayagana sidii loo hagaajin lahaa, arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada. Marka guud ahaan haweenku waa joogaan, kaalintoodana way qaataan dhinac kasta ay tahay. Guud ahaana haweenka Soomaaliyeed hawshaan waxaa ugu ah hogaamiye wasiiradeyna qaaliga, Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, oo ah hogaanka oo haweenka Soomaaliyeed runtii wasaaraddii ku hogaaminayso. Haweenku culummada ahne waxay ka mid yihiin haweenka maxaa la yidhaha Soomaaliyeed oo wasiiraddu ku hogaaminayso howlahan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay agaasimaha waaxda horumarinta qoyska iyo caruurta ee wasaaradda haweenka, ahna guddoomiyaha dalladda haweenka culimada, oo su-aashii ugu dambeysay ka jawaabeysay, iyo guud ahaan afhayeenka, agaasima ku-xigeenka Tubsan, abwaanka Abwaan Haldhaa, iyo sidoo kale madaxa wacyigelinta. Qaybaha dambe barnaamijkan isla soo gaarnay, waxaan u yeerayaa oo soo gabagabeyn doono dooda runtii agaasime Ifraax Maxamed Ifraax Sona, oo ah agaasimaha waaxda la dagaalanka argagixisada, barnaamijkana runtii soo abaabushay. Iyadaan rajaynaya inay noo soo gabagabayso barnaamijka. Doodiina intaasaan jecelahay inaan caawa ku hakin hadduu Alla idmo. Soo dhawow, agaas.